Iman Burco gobolka ugu badan ee ciyaartooyda qaabili jiray buu ahaa runtii. Gobonnimo badan baa taalay magaalada beriga. Marka dadkii waxgaradka ahaa, indhagaradka ahaa, ilbaxnimada lahaa ee magaalada dee u yaqaanay magaalo ilbaxa ayaa de runtii gobolkii ka tegay. Waanan runtii aad baan uga xumahay. Intaas magaalada Burco iyo waxaan ku dhaafayaa iyo dadka reer Burco. Waxaan leeyahay reer Burco, war magaaladiina weydi sugay.
Ma indha tiraysaa? Ma indhaha koole nagaga dhajinaysaa? Maxamed Kaahin baanu ku daba wada faylaynaa. Cirooliya caruur aid power super power suberawal. Inaadeer aan runta kuu sheege, waad ku qasbantahay adoo Habar Jeclaa inaad ku daba fasho Maxamed Kaahin. Who are you? Waa iyo raggadii wada inaadeer halkan waxba kama sheegayo waxay sameeyeen iyo waxay galeen iyo taariikhdooda madow. Waa adeeraday, meeshu waa TikTok, kor baan uga baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan wataa dheemankaa ka hor fadhiya shaashada saaran ee Maxamed Kaahin ayaan wataa. Wada dhalasho halka ay dhig. Maxaan ku wataa? Waxaan ku wataa waa nin soo waa nin daacda, waa nin dadka horumarinaya, waa daacad kugu shaqeynaya, waa nin xalaal tabtii Musabix weeya iyo inacay. Intaasaan ku dooranaya. Waxaa i dheer, waan dhalay. Marna intaydii buu qabaa uu u dhaxay, marna anaaba dhalo naaskaygii buuge. Intaana ku darsay adeer, waanaan kaaga baxay.
Waad mahadsan tahay. Hadalka midhkiisi baad tidhi. Anigoo gabadh reer Daahira, waxaa la yidhi dhegadhega ma guuraan oo dhagageed ma guuraan. Maxamedka in run haddaad doonaysaan, Habar Jecloy, intiina badan inta xabaal ku rideen baa ku aasteen, reebtigi baa soo saaray. Iminkana wax laysma daba wado. Ninkii Habar Jecle Maxamed Kaahin daacida ahow, bannaanka u soo bax. Laakiin Maxamed Kaahin sanadkan reer Daahir, wallaahi haddii aan nin naga hadhayn inan iyo inan, Maxamed Kaahin baanu la jirnaa. Horena waa u aasteen, haddana ma aasaysaan intaan nin naga hadhayn. Qofka iyagu waa 10 sanadkan, sidaana ula socda. Ninaan la mid ahayn Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla dusha da iskama saarna. Waa runteeda inanta weydinkii halkaa ku soo aasay Maxamed Kaahine, reerabtigii baa soo saaray. Haddana wallaahi inaynan indhahayda naga ridayno. Saa waxaa noola hoosgab leedihiin. Habar Jecla waa mid nafa. Waxaa ogtiin dee reer Daahir inay idinka wada badan yihiin. Annaga waxaa na hoos wadaan cirka la qabtaa.
Rihaanay, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo noqo.
Maxaa u soo noqonaya? Maxamed Kaahin halkaa dhigteen waa ogtiini. Iminkana waxbaa na hoos gab leedihiin.
Riyaanay soo noqonaa, Riyaanay soo noqo horta.
No, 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 no.
Ma horta Maxamed Kaahin waa mujaahidkeenii, waa ninka
Dee maxaa Maxamed Kaahin soo idinkii sawtii la wada aasay?
Inaana cidna may aasin, cidna may
Waa idinkii aasay, waa idinkii aasay. Wallahi reer abtigii baa u baxaye, waxaa ugu tala gasheen inuu dhaco.
Gabdhaha Qurbaha joogaha la sheekada inaa Rihaanay umudka iska gal. Haddaba sheekada haynaga waaleen.
Maxaa muurka u gelaya? Ma hadli karo, ma hadli karo.
Ma hadli karta, laakiin sheekada ha qalloocinin, inaad sheekada ha qalloocinin, siyaasadda faham.
Xusbiga horta waa xusbigii ugu horreeyey ee qadiyadda Somaliland. Dee waa xusbigii ugu horreeyey dee laga asaaso. Xusbi maanta dee mujaahidkiina wato ina Kaahina ka horseed yahay, horta cid kusoo jeesanaysa ama cod maanta dee cod kale raacaysa horta ma jirto. Horta kubiya cab.
Beesa daba, beesa daba, midhkaasaan hooyaa.
Ha, ina Kaahina waxa weeye waa ninkaa mujaahidka, waa ninkaa dee khayrkiiba markii hore cod kala qaatay ee Muuse iyo dee uu ka degay xilka. Maantana isagaa mudan. Maanta cid kaloo aan mudnayn inaa ma jirto. Anagu haddaan nahay weliba dhalinyarta gobolka Togdheer, gobolka Togdheer haddaan nahay, inaan anaguna Kaahin baan wadanaa, Maxamed Kaahin baan inaan xusbigaa Kulmiyana halkuu nagaga yaallo dee xusbi nagaga yaalla inaan ma jiro.
Dee waa hadal cadba, waa hadal cadba. Intaasu baaba loo baahan yahay.
Ha, inaan xusbi yaro imika soo baxay oo cusub oo aan waxba garanayn oo dee inaan imika siyaasadda ku cusub tahay oo tuuganimo soo maray.
Oo wax allaale wuxuu keenayaba dee qof la og yahay.
Ha.
Yaadhahe, war siyaasiyiinta ha caayina, siyaasiyiinta waa isku mid ah, ha caayina oo afxumada ha la iska daayo.
Isku mid maaha, isku mid maaha inaan isku mid maaha.
Walaale macaaney, walaale macaaney, waxba yaa laisberber erdi. Waxa waa walaal laba ninan geelooduba istaaqin yaa laisberber erdi.
Ha, inaad nina waxa weeye waa dhawaan barad, nina waa ninka dee maanta
Dee waa run.
Somaliland oo dhan baa dee ugu jirtaa oo dee tareenka ilbaxnimada iyo doorashadu inaga waa muhiim markastoo, inkastoo mar walba dee
Hadduu kordhiyo commissionku 10-ka bilood ee ay codsadeen, ay yidhahdaan waan ku qaban karnay doorashadii la qabto, maxaa ku jaban?
Wallaahi mar walba madaxtooyadu way ka baqdaataa khilaafka golaha guurtida.
Maya, Isuga inaad isuga, waxaydaan fahansaneen golayaashu way kala madax bannaan yihiin.
Eeg, anu waxaan kugu yidhi haddii uu kordhiyo yani caabiyo sug ilaa maanta ninkan su-aal weydiine baalkan iyo adigu inaad ummadda wax weydiiso maaha.
Horta bal Morisow, Morisow, isuga wax yar. Laa xawla laa walaa quwata illa dahay waxaad moodaa waxaad weligaa soo arkaysa.
Hal su-aal baa ninka weydiinaynaaye, maxaad la soo kardhataa niyow? Baalkaba raashin baad moodaa TikTok inaan qolka Qolka waa la soo furaa, waqtibaa dadka su-aalaha la weydiiya, laakiin haddaad israadaadu maanta o dhan weydii.
Ma cabashu baynu ku jirnaa markaa inaad
Dadkii kale waxba ma weydiinayaan. War Maxamed, eeg, haddii anigu waaban ka baxayaaba caabiyo, meel baan fadhiyaa maqaayada. Maxamedow, haddii iminka Saleebaan 2 sano kordhiyaba, kaba soo qaadba, komishinkuna 10 bilood ay codsadeen, ay yidhaahdaan 10kii bilood waan ku qaban karnaa, oo xukuumaddu ay ku dhiirigeliso 10kaa bilood iyo xisbiyada isla ogolaadaanoo 10kii bilood doorashadii lagu qabto oo laga soo horumariyo, ka waran wakhtigaas? Miyaan la samayn karin?
Macquul maaha, waayo golahan guurteeda xeerar baa siinaya doorashada inay iyagu muddo kordhinta samayn karaan. Marka awooddii golihii guurtida ku wareegaysaa dhinaca waxaad moodaa in dimuqraadiyaddii dee ay saameyn ku yeelanayso. Marka mar walba golaha guurtida awooddii yeelanaya doorashada. Qolyahan dee xildhibaanada ee fadhiya qudhoodu miisaan badan leh, xukuumaddana iminka taageersanna, madaxweynuhu iskuma dayi karo inuu ka hor imaado golaha labada goloba. Markaa uu ka baqanayaa runtii. Golaha guurtidana kama hor iman karo, golaha wakiilada uu taageero badan ka haystana oo iminka xildhibaanada ugu badan.
Maxamedow, ma la samayn karaa waaye haddaba in golaha guurtida culays la saaro, shacabkii ay soo baxaan, ay hor istaagaan, ay yidhaahdaan halka ay ku mudaaharaadaan, ay yidhahdaan sanad sanad ka badan ha samaynina?
Hadalka waan ku siinaya u kaadi inaade ma la samayn karaa maa meesha xeer baa Taano Morris ma maqlaysaa?
Golahan guurtida
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Xeer baa yaalla, xeerka soo akhrisa inaade.
Maxamed, su-aashaasun iiga jawaaba. Nin baa cunto moodaya qolka beebal soco.
Golahan guurtida Morisow, horta golahan guurtidu xal buu u baahan yahay runtii. Madaxweynayaashii Somaliland soo maroo dhana way ka baqanayeen. Xeerarkii lagu dooranayay ilaa hadda lama samayn. Ma garanayo de waxa keenaya baqdinta. Laba qaybood bay xeerarku ka yimaadaan curintoodu: marna xukuumaddaa curisa, marna xildhibaanada golaha wakiila. Labaduba waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan in xeerkii golaha guurtida lagu dooran lahaa, ama soo xulus ha lagu sameeyo ama gobolaha lagu sameeyo ama doorashaba ha loo galay, inay dadka imika qaba baan aragti ahaana golaha guurtida Somaliland waqtigan lagu jiro inuu dhaqaalo uunbuu ka qaataaye. Xataa dee arrimihii uu qaban jiray nabadgelyada, saddex qaybood baa ugu weyn: nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diintu ahaa. Saddexdii midna iminka saameyn kuma leh, oo nabadgelyadiina iminka dawaaba kaa arkaysa madaxweynuhu markuu arkay inaanu garow shaqeyna waa kaa guddida nabadgelyada magacaabay. Runtii dadka joogaana waa in yaroo gabowday oo maalintaa dee muhiimka u lasoo
Inqilaab baa lagu sameeyey inaad are ku soco waa kuwii ka hadlay waxaan
Marka shaqo badanna ma hayaan. Odayaashii waaweynaa hadda Salmaan Maxamuud Aadan iyo ninka Abwaandheeg iyo raggaa lamidkaana waa gaboobeen. Hadda dhalinyarada joogtaana runtii dee niman dhaxal ku yimi bay ahaayeen, oo wax la nina ninkiisa ma dhalo, oo dhalinyaraa u badan oo dee arrimaha. Marka waxa qaba golahaas iminka wuxuu qaataa runtii miisaaniyad qaranka wax badan u tari lahayd, shaqo qaranka ay u hayaana waqtigan xaadirka ah ma jiro. Laakiin goluhu waa muhiim, laakiin in anigu runtii madaxweynuhu ku dhiirado oo golahan guurtida xal loo raadiyo dadka qababana, waayo dhowr iyo 30 sano dee waa waxay la mid yihiin madaxdii Afrikaanka ee wadamadii xoogga ku haysan jiray, sidii Cali Cabdalla Saalax iyo Xusni Mubaarak iyo isku waa dhowr iyo sagaashanaadkii bay yimaadeen.
Golaha ayaa lagu fogaan, golahaas qarankaa leh, sharciyadaana waxay ka
Isbeddel buu u baahan yahay wallahi caabe golahaas.
Maya, suga inaad sharciyaduna
Baa la kala diraba gebigoodaba inta xeerar madaxweynaha.
Warheedhaha maxaa khaldan inaad meesha su-aal iskumayna weydiino, bandhal ma fadhina inaad golaha wakiilada golaha
Warniyo eeg caabiyo, qolkan niyow cuntaha ka dhiganina, dadku su-aalaha isweydiiyaan.
War ninkan Inaad yaa qabta inaad makniinka baa maxaa khaldan maanta inaad markaad maantaba su-aal weydiiso dad baan hadal, hadalkuu naga dheeraanaya.
Caabe anaga waa naga dhamaatay wareeji dadka dhale si waqti
Golaha guurtida golaha guurtidu
Naga dhamaato bal caawo dhan bal weydii dadkaba, khalaas.
Eeg, intaasaan kuu sheegaya, golaha guurtidu xeerarkii lagu dooran lahaa ayuu u baahan yahay. Waxaa la doonayaa xeer iyagaa soo samaynaya ay ka iman lahay, xeerna waxay ka iman lahay golaha fulinta oo xukuumadda. Xukuumadda hadday ka timaado, iyaguna waa golo halkan fadhiya, waxay ka eegayaan inay isu baalasgareeyaan oo wixii dhibaato ku imanaysa. Ma xul baynu ka dhiganaa oo waxaynu ka dhiganaa dad fadhiya oo lagu soo doorto dhaxaltooyo, mise waxaynu ka dhignaa golaha wakiilada oo kale oo waxaynu ku dooranaa gacantaag baynu ku maxaa miyaa lasoo dooranayaa? Ayana xeerkaa xukuumadihii horena way ku dhici waayeen, xukuumadda maanta joogtaana ku dhici mayso.
Nooga qabtaane, maxaa laga soo dooranayaabaa la kala diro.
War bal iikaadii inaadeen.
Meesha laga saaro. Meesha laga saaro, meesha laga saaro, waxay qabtaan ma laha.
Yaa la garanaya iikaada meesha laga saaro maaha habar fadhida legdo qaranka rukun ka mida weeyaan. Waxaa timita doorashada maanta, commissionku haddii yidhaahdaan 2 bilood baanu ku qabanaynaa oo xukuumaddu tidhaahda iyo commissionka doorashooyinku ma qaban karno, golaha guurtida marka loo geeyo waa inaad ogaataa golaha guurtida way ka fadhiisanayaan.
Way eegayaan sharciyadii, waxay eegayaan lacagta qarashka ku baxayay eegayaan, shaqadii eegayaan, xukuumadda iyo commissionkaba guddiyaha loo kala diraya. Marka waxaasoo xuuraana lasoo ururiyo, iyagaa fadhiisanaya, sanad bay ku dhufanaya haddii doonaan ama 3 sano, saani mar labaad dib ugu dhicino waxay siinayaan space bay siinayaan. Soo waxaad garatay inaad maa markaa sidaa ula soco inaade waxaan siinayaa ilwaaday ku dhaqaaji gabadhaa reer Awdal baan siinaynaa. Dhowr sano waa ku salaamay inaade.
Inaadeer, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Morris baan siin lahaa, Morris ha qaato walaalo, isagaa doonaya inuu malaa hadlee. Qaado Morris oo
Ilwaade horta ninkan Caabi wuxuu moodayaa qolka cunuu moodayaa, ma garat. Anuu horta su-aaluun baan weydiinayay inankaa Maxamed, laakiin anuu waxaan ka hadlayaa golahan guurtida maadaamay meesha ku khaayiseen oo maxaa yeelay 30 sano meesha ay fadhiyaan. Sidaa Maxamed sheegayna saddex wax bay ayay u lahaayeen inay maxaa yeelay ay wax ka qabtaan. Saddexda waxay doonayeen inay wax ka qabtaanna waxay ahayd inay maxaa yeelay ay ka hadlaan, inay wax ka qabtaan muxuu ahaa arrimaha Nabadda, arrimaha War maqaayad baan yara joogaa, isigu waa dhammaynayaa.
Xaggaad joogtaa maanta? Masuuqii dalagdalabtii Jabuutaad joogtaa?
Waxaan ku yidhi marka arrimahaas inay wax ka qabtaan bayd maqaayad, inay ka qabtaan arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadii way ku fashilmeen. Waxaan meesha joogaana dhaxal bay ku wada yimaadeen. Marka qaranka dhiigbax bay ku yihiin golahani, wax ay u qabtaan ma laha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa horta iminka shacabka reer Somaliland, maadaama warqadii la hor keenay, madaxweynuhuna dukumentigii ay maanta sheegeen in 10 bilood ay codsaday, 10-kaa bilood ee commissionka in maxaa cadaadis lagu saaro oo dadku kusoo horbaxaan, 10 bilood lagu soo qorto boodharka, la hor istaago, la yidhaahdo Saleebaano 10 bilood ka badan haddaad kordhiso, wixii dalka ka dhaca adigaa qaadanaya, 10 bilood ka badan inaad kordhiso. Marka golaha guurtidu dhibaato kastoo dalkan ka dhacda qayb bay ka yihiin, iyagaa qayb ka ah. Wixii dhibaato dalkan ka dhacee muddo kordhin ka dhacee laysku wada
Marka maxaad Cabdiraxmaan ugu mudaharaadi weyday markaa intaad boodhar qaadanaysa guurtida?
War Cabdiraxmaan dee 10 bilood buu codsaday, commissionka doorashooyinkuu codsaday. Eeg adiga anu waxaan ku
Halow, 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 inaad iri dhegeyso, aniga wax yari dhegeysa inaad Cabdiraxmaan, golaha wakiiladu mandate bay leeyihiin, xilli baynu dooranay, xillina way ku dhamaadaan, iyo golaha deegaanka. Maxaad intaad is hortaagto odhan weyday iyo golaha commissionka doorashooyinka xilligoodii baanu doonaynaa inaanu qabanno oo boodhar usoo qaadan weyday?
Dee Macquul ma aho, eeg xilligoodii macquul ma aho. Bil baa bil eeg bil Eeg Caabiyo, xilligeedii macquul maaha, 10 bil keliya ka hadhay xilligeedii.
Haddaba tanna macquul maaha haddaba. Tanna Tanna yagaa xaq ula haddaba saa aanay macquulku ahayn bay tanna xaq u leeyihiin, waa inaad garataa.
Marka may Xaq uma lehe 10-kaa biloodee laga codsaday ay yidhaahdeen guddida farsamadu waan ku qabanaynaa, hal sano yay ka badinin oo 2 bilood oo dheeraada ku daraan. Yay ka badinin, haddii kale meesha laga soo jiidaya, iyagaa lagu jejebinaya aqalko, mudaharaadaan ku abaabulaynaa oo meeshaan dhagax kaga soo saaraynaa golaha guurtida ee qaayiskee maxaa yeelay wadanka dhibaatada mar walba u horseedaya, dhib bay ummadda wadanka u horseedaya, mar kasta iyagaa dhibaatadan qayb ka ah.
Moorsow, doorashada yaa xaq ula inay qabtaan?
War guddida commissionka xaqulada waxaan
Yaa mas-uulka ah oo inuu qabto doorashada oo dhaqaalihii keenaya mas-uulka ah?
waxba eeg yaa eeg Caabiyo, farsamo ahaan bay waxu dib u dhici karaan.
Yaa Halow, ha ka warwareegin, sharciyadaynu ka hadlaynaa. Yaa mas-uuliyadka? Madaxweynaha qaranka mas-uulka inuu qabto doorashada, guddida commissionka.
Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, eeg madaxweynuhu, eeg guddida commissionka hadday yidhaahdaan
Warhaay, may maqlaysaa horta? Madaxweynaha albaabkiisa aroorta tag, boardna soo qaado, xataa doorashooyinku inay xilligooda dhacaan baanu rabnaa, taasaa sharciga. Laakiin xaq uma leh golaha guurtida inaad aflagaadayso iyo inaad soo
Eeg anigu waxaan kugu yidhi madaxweynaha eeg doorashooyinku waqtigoodii bay dhacaan. Eeg inaanay dhacayn taasi waad agtahay oo inayn haddaad tiraa dhigtaasaan feer marinaya macquul maaha. Guddida komishanka doorashooyinka ayaa yidhi maadaama carqalada yimaadeen, annagu 10 bilood baanu rabnaa, 10-kaa bilood baanu ku qaban karnaa. Madaxweynuhu wuu gudbiyey, labada goluu kaga hor hadlay, Saleebaan ummaddu ka sheegay, wuxuu yidhi buuri siyaasadda xukuumaddan kula shaqaynaynaa. Marka ayay dalka khalkhal u horseedine hal maxaa yeelay hal sano ayay ka badinin, laba hadday ugu bataan 2 bilood ha dheeraysiiyaan.
Waad sii baqaysaa markaas, soo maaha? Waxaad ka baqaysaa in maxaa la yidhaahdaa 10-ka ay dhaafto, dabeetana Marka lagu yidhaahdo waanu kordhinay intaasaanu Maxaad haddaa ka qaylinaysaa?
War anagu ma baqayno, war anagu ma baqayno. War eeg, anagu ma baqayno.
Ila waaba la qaban waayo, waa lagu fashilmay.
Dal eeg eeg, anagu dalkaanu u naxaynaa. Haddaanaad adigu shalay toole dalka u naxahayn, eeg, haddaana dalka u naxahayn shalay toole caabiyoykaad, haddaana dalka shalay u naxahayn, anagu maanta dalkaanu u naxaynaa.
Inaadan dalla u naximaysid dadkaan siinaynaa meega annagaana waalina. Hadda imika annaga commission imika maxaad annaga guurtida Guurtida annaga maxaad topic noogaga dhigaysaa imika?
Anagu dalkaanu maanta u naxaynaa. Eeg eeg, anagu dalkaanu maanta u naxaynaa 10 bilood ka badan 10-kaa bilood ee laga codsaday.
Anigu imika Arrintaanu ka hadlaynay halo Morisow, arrintaanu ka hadlaynay guurtida maana maxaad annaga topic noogaga dhigaysaa?
Waar golaha guurtida horta maxay qabtaan? Bal bal What's the advantage golahan guurtida ummadda? Bal waxay kusoo kordhiyaan hala sheego. Bal waxay qabtaan sheeg. Waxay iska qaataan $5,000 bay bishii iska qaataan, fadhigay ku qaataan, waa labiyo siddeetan ku dhufo shan kun lacagtaasi Lacagtaasi waxbay qaranka eeg lacagtaasi qarankay wax u qaban lahayd.
Maalinba maalinba waxbaa lagu soo borogaraamaya moogta. Hadhow intuu kaa dhacayo call lefka uu kaa dhacayo ayaa waa iska kaa dhegaysanayna intii borogaraamka soo gelaysa
Eeg, lacagtaasi qarankay wax u qaban lahayd.
Ka dham way ka dhammaatee, miyaad meesha ku naasnuujisaa odaygan?
Cusbitaal bay noo dhisi. Mee beegsiyo waan ka baxay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa shacabka reer Somaliland oo border soo hor qaata, Saleebaan hor istaaga.
Inaad balis dhegey Balis dhegeyso, balis dhegeyso Morisow.
Inaad baliikaadi caab beegsiyoykaadi wanidkaasaan kusoo border soo qaata, Saleebaan hor istaaga. 10-kaa bilood kusoo wada qorta boordarka. 10-kaa bilood oo madaxweyne u gudbiyey yay ka badin ee guddida
Saleebaan beeca qalbigu kaa raacay miya?
Guddida commissionka Saleebaan igama raacin dee, waa ninka dhibaatada dalka u waa ninka waa nin waa ninka dhibaatada dalka u waa ninka dhibaatada dalka u horseeday ummadda isku dira mar walba.
Saleebaan buu qalbigu kaa raacay. Saleebaan baad ku waalatay. Inaad Saleebaan baad ku waalatay. Saleebaan dhulka dhig. Dhulka dhig Saleebaan. Waxaa jooga Odaygii lahaa xabadda yaa isaga kay dhigayaa jooge dhulka.
Qabyaalada ha ila imanin, anigu qabyaalad kama hadlayo.
Salaam lagu furto waryaa Morisow.
Baliikaaja bal aniga Caabiyo caabiyo
Waxaanaan anagu ka hadlay baliikaadiya inaade waxaanaan ka hadlay baad noo gudbinaysaa, dabeetana waxaad doonaysaa inaad nagu soo kiciso program kale oo aanaan anagu u jeedin iyo qabyaaladna gelisadaba.
Adukaadi caabiyo inaad iyar siiyo foonkaaga qabso. Horta hadalka imka Moris hadalkiisa waxaa ku jiray odayga dhibaatada dalka ku haya. Waan ogahay. Saleebaan dad badan buu xanuun ku yahay berigii
Markaad ka jawaabto beegsi ayaa in badan sugaya c.
Waay, horta Saleebaan Maxamuud Aadan qolada reer Madani way muteen oo berigiina way u tirin jireen. Iimaanka Alla idinka qaad, Ilaahay baanu idiin barinay. Ma garatay? Waxaa jirta Saleebaan Maxamuud Aadan iyo afar shan nin oo golaha guurtida jooga. Waa golaha qura inoo caafimaad qaba, laakiin reer Wadani caafimaad ma rabaan, tuuganimaa la rabaa iyo dalka in la xado. Saleebaanna raggay u tirin jireene ay ku odhan jireen buu yacni cayadiisa baraha bulshada ay 24-ka saacadood ku caayi jireen. Markaa Saleebaan cadow cama baanu idhi, iimaanka Allah idinka qaaday, dowladdii iyo wadankii waa haysataane, ha ku waalanina Saleebaan, dalkii waa haysataan hadduu wax idinku taraye wallahi.
Maasha Allah, may maqlaysaa? Maasha Allah, may maqashaa? Yaan meel kale naloo jeed ha isugna inaade yaan meel kale naloo jeed. Inaad waan maqlaya dadkani, inaad waan maqlaya isagaa dhibaato ku abi kule hadduu dhibaato ku yahay kuwii dhibaatada ku ah waan ogahay.
Wuxuu yidhi odaygaasaa wadanka dhibaato ku ah buu yidhi, odaygaasaa wadan waa golaha qura ee caafimaad qaba.
In dhegaysa inaade Inaadan isug inaadan meel kale ayna geynina.
Haya.
Annagu dadkan wada danqanaya ee maxaa lagu yidhahdaa xanuunsanaya ee Saleebaan uu ka dhex qaylinaya corona, Saleebaan corona Muuse ku dhacay, taaguma hayno, Ilaah baa daweyn kara. Ii kaadi Morisow, muudka ka soo bax. Hal su'aala adaad meel u dhaqaaqin iga jawaab. Guurti baad haysataa imika. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu isaga mas-uulka ah doorashada qaranka, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inuu qabto, dhaqaalihii lagu qaban lahaana inuu keeno. Madaxweynuhu miisaaniyaddii imika la ansixiyey ee ugu dambeysay kumuu darin miisaaniyadda doorashada. Manaynaan maqal khudbaddii maantadoodna kumuu darin, ma odhan waxaanu haynaa lacagtii miisaaniyadda. Guddidii commissionkana ma sheegin. Maxaa lagu qabanaya doorashada? Muxuu madaxweynuhu ugu dari waayey miisaaniyadda doorashada hadduu doonayo inuu qabto?
Nio, War ii kaadi, lacagta doorashada waa loo hayaa miisaaniyadeedii. Waxaan kugu yidhi lacagteedii oo dhammaystirana waa la hayaa. Xukuumaddana kamaad maqal lacag la'aan doorashaa dhicday, laakiin eeg lacag doorasho lagu qabto.
Yaa aniga su-aashaan ku weydiiyey si toos eeg. Horta ma jin baad la hadashaan?
Dee soniga kaaga jawaabay, waa la hayaa baan kugu yidhi lacagtii doorashada dee.
Waa la hayaa. Waanu aragnay. Halkee lagu hayaa ayaad noo sheegaysaa?
Waa la hayaa lacagta doorashada.
Waxaanu ku nidhi Doorashadu waa wax sharciya oo babliya oo aynu wada ognahay, waa taa in 10 bilood la doonayo la arko dhaqaalaheeda. Haddii la hayana miisaaniyaddaanu ka arki lahay. Miisaaniyadda qarankana laguma soo darin. Halkee lagu hayaa markaa aad noo sheegaysaa? Madaxweynuhu khudbadiisa kuma soo darin maalintii la weydiyo.
Eeg, annagaa hayna miisaaniyadeedii, waa la hayaa, dhaqaalaheedii waa la hayaa. Laakiin anu anu midkaan kuu sheegayaa waxa weeyaan toban tobanka
Markaa gurigaagaad ku haysataa adigu. Ay wareerin haddaba inaa ay wareerin galeen.
Caabiyow, caabiyow, waa ku salaamay. Telefoonkii baa laysoo siiyey inaad eraba.
Telefoonkii baa laysoo siiyey.
Waan ku salaamaynaad, waa kaa qaadinaya dhowr sane shalay dhamaysay.
Inaa beegsi Habar muudka ii gal. Eeg, anigu Salebaan dalka madaxweyne kama aha. Iminka Morris hadalka waxa uurka kaaga jira afku kaa xada. Wuxuu ihi odaygaasaa dalka walba, kelmadaas yidhi, kelmadii kale ma garanayo. Odayga dalka baabiyey buu yidhi, odayga dalka baabiyey berigii ay qaylinayeen.
Odaygaasaa dalka dhibaato ku hayo, dalkana dhibaato muxuu yiri ayaa dhibaato ku ah buuri.
Haye.
Iminkana dhibaato kale yaanu na gelin.
Uurka ku jira afku kaa xada. Saleebaan iyo golaha qura ee inoo bed qabo golaha guurtidu weeye, waa golaha qura ee uu bakoorada la hor fadhiyo Saleebaan. Haddaynu wada helayno Saleebaan oo kale oo raggaa hore ee mujaahidiinta aynu helayno, axsan, dalkeennu waxba kama xumaadeen. Haddii golaheenna baarlamaanku kuwa Saleebaan oo miidhan inoo noqon lahaayeen, yacni dalkeenna meelay kama leexdeen. Waad aragtay waxa inoo baarlamaanka ee baarlamaankeenna fadhiya waa kuwii lahaa ma anigoo reer hebela baad ila xaquuq tahay.
Habaryare, halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa? Halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa?
Haa.
Dee iminka Moorisna Saleebaan qabiil buu ku riixayaa, adigu inaguna qabiil baynu ku difaacaynaa, miyayna sidaa qaranku ma inoogu dhismaya?
May, anigu qabiil igama aha. Eeg inaadeer, qabiil eeg horta waxa la yidhi bidana gartiisa sii inaadeer.
Hay eedaynina qabiil, anuu Saleebaan kuma haystee.
Eeg inaadeer, bidaha gartiisa la siiya.
War Morisow, Morisow, meeshaan joognay halkaad na geysay wallahi isma halkaan
Inaa hadalkii bad baa igeysiin. Raalliga haw, beledhigoodna raalli haw. Eeg inaadeer, bidda gartiisa sii. Anigu eeg, iminka waxaynu arkaynaa golaheennii wakiilada oo niman xasaanad hagoogani lahaayeen ma anigaad ila xaquuq tahay. Yacni dadkii ay u hayeen sharciyada ku leh muu dhaleecayn, habeen qura kamuu hadlin, ha la soo xidho muu adho. 24-ka saacadood golaheenna wakiiladu bannaankay taagan yihiin oo wax allaale waxay inoogu filan yihiin ma jirta, faqashtay inoo soo raacaan. Waa raggii marra Jabuuti u dhoofayey, marra Gadar u dhoofayey, marra bahalkii usoo dhoofayey. Waa golaha quree inoo badqaba golaha guurtidu, inkastoo raggii wada dhammaadayba oo waa la kala dumaalayo, dhalinyaro badan oo dumaali joogto marka.
Macal islaamaa ku jira, habaryaray.
Alla yaa aniga talow iiga dhinta kowdhe.
Adaa dhaami lahaa.
Xagaan iga wallaya diinta Saleebaan burkiisoo kalaan qaadan lahaa, ma garatay? Marka
Islaantii baar ay ku jirtay ma ka dhignaay oo kale ay ku jiri jirtay.
Insha Allah. Su-aal baan ku weydiinaya halkaas: madaxweynuhu 10 bilood buu ka codsaday inuu 10-kii bilood kula shaqeeyo kordhiyo, soo maaha?
Waxba kama jiraan totally. Madaxweynuhu lacagtii doorashada miisaaniyadaba laguma darin. Riwaayad waxa la odorosay dadka odoroska siyaasadeed yaqaana, wallaahi waxeedan Ciro capacity oo doorasho ku qabtaba ma leh, awood uu doorasho ku qabto maba leh. Dadka odoroska siyaasadeed ee Ciro yaqaana, wallaahi saasaa lasoo odorosay, ma garateen? Wax hadal haya miyaad aragteen? Wax hadal haya miyaa aragteen? 4 bilood baa imi, 3 bilood baa inaga xige, mise 2 bilood baa inaga xige. Maxaa inaga xigaba horta? Waqtigii xilli muu hadal haya? Maxaa yacni maaragteen iyadoo la hadal hayaba dadkaaba hadalhaya, shacbiyadaaba hadalhaysa. Ilaa shalay baynu maqal markaynu weliba ka hadalnay nidhi meeday doorashadii. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, war reer Somaliland oo halyeygiinabaa xiniyaa qabataan oo eryataan, ninka qura idinku jira baa eryataan. Daaya ninkiina qura idinku jira. Salebaan waa halyey qaran, inta dalka usii dhaqdhaqaaqaysu ka mid yahay. Marka waxba ha ka sheegina, Salebaan dalka dhibaato kuma aha, laakiin dalka wuxuu ku waa 31-ka
Mahadsan tahay.
Waar halka waar caabo.
laakiin
Isu badniyo dhowr baa kaa soo horeysay badan saarnaya.
Markaa waan ka baxay si cidda.
Aniga dhowr laba dee sinaadeer ha iga horraysiinin dumarka ee waan ka xanaaqa anigu, waad ogtay dumarka iskuma wanaagsanin.
Kaa soo horreyso ay siisay.
Waaniyo
War inaadeer ma tuuraa ninkan inaadeer.
Waar bisinka siiya biska, war daa Mooris waa mujaahidka qolalkee daayo bisinka.
War qolo maanta doorasho Ee raalli haw, qolo maanta doorasho qabatay waxay yidhaahdeen maanta qabatay jiri jaraa'id waxay yidhahdeen islaan walayba odaygaaga ku fayl siyaasad, islaan walayba odaygaagu ku daba fayl, dumar dambe looma baahna.
bisinka.
Dee kolay soo
Wallahi nimankaas waxa gaadhay codkaygii.
Nimanka warka waa soo dhagaysateen, laakiin bal bisika nimankaas yaa masaxan yihiin mise waa qaldan yihiin? Bisika ka jawaabi doonta.
Adeer, waan isalaamayaa. Wallahi iminkaan soo galayo anigoo cunto cunayaba ayaa waxaan maqlayay Saleebaanoo.
Dee inaadeer dhowr sano shaqo ku jirtaa bisinka xitaa kaa soo horreysay, iyaduna marka shaqada ku jirta mar bay heshaa wax yaroo dawsa.
Samay soo horreyn. Waar yaa caabi, waar caabiyo hayna waalin u kaadi, u kaadi.
Bisinka iyagaa soo horreeya dhowr sano.
Ummadan oo dhan.
War Caabiyo.
Okay, waayo. Waayo.
Ummadan oo dhan anaa kasoo horreeyay.
Raalli ahow, raalli ahow.
Mise waan iska tegay?
Raalli ahow.
Wax oo dhan baanaa ka soo horreeyey, laakiin ogaan buu indhaha iga lalinaya kuwad bisinka ay kuwad.
Iska kay cafiya anigu.
Raalli ahaw, ku soco, ku socota bisinka, raalli ahaw.
May, caabiya meesha kaa qasimay wanaga hayo. Aniga waxaas leedahay waxbay odhan doontaaye, laakiin meeshaadu ha noqoto in free qofku loo yahay.
Wallahi waxaan moodaya inay kaa soo horreysay, wallahi waan ku dhaartay inaad
Maya, astaqfirullah, waa iska kale, waa iska kale. Inaadan wax aan idiin sheego, wallahi iminka waxaan soo arkay oo aan iminka u soo galay markii oon islahaa ka hadashid odaygii yaraa ee la lahaa waxa la yidhahdaa Ugaas Kulmiye ee uu Cabdiraxmaan maalintii dhaweeta lahaa waanu mahadnaqayaa. Maad aragteen waxa ka soo yeedhay? Ma maqasheen, caabiyo?
Inaadeer way ku khaldayaane. Ninkan hadlaya ee Ugaas Kulmiye ay ku qoreen oo odaga yare Xamar jooga ee lahaa Axmed Madoobana lasoo qabtay, ogaadega absamaha ah, ma aha isagii. Midaan noqon Ugaas Kulmiye.
Maya, ma aqaano.
Ma aha isagii inaadeer, laakiin dadkaa lagu waalaya oo lagu soo qoray magaca waligii jee xitaa u sheegaya kuri maaha ninkii.
Okay, finish. Haddaba adigaa iga yaqaanaan, waan yaabo, waxaan si wareedhe Ugaas Kulmiyo ma kiiba mise waa mid kale? Marka waan garan waaya wejigiisan hore uma arkin.
Hadda Hadda markaad dhamaysato hadalkaaga, Googlaha ku qor ama YouTube-ka ku qor xataa Ugaas Kulmiye, wejigiisa arag. Waa ninka cadsi garh kale, odaygana waad arkaysaa. Markaa ku soco.
Horta ogaadeenka baa inaga dhammaan waaye adhona inaad aragteen iyo in kala garan maaye. Iminka inaga barogaraamada lanagu kicsadaayo waxa weeyaan waxa kasoo hadhay waa la qaybqaybinayaa wadanka, waxaana la samaynayaa East Africa waa la qaybinayaa. Inagu qayb ahaan waxaynu doonaynaa inaanu Jabuuti ku biirno. Basheekooyinka socdo meesha aynu inaguna Morrisna halkan la soo fadhiisanayo odayadii guurtida iyo hala kala dirayo. Meeshan waxbaa laga cunaa. Wuxuu ku leeyahay caabiyo qolkaaga ma waxbaa laga cunaa? Haddana wuxuu kusoo celiyay 5000 bay qaataan, dollar bay qaataan. Markaa iminka wadani ma waxa weeyaan ma hunguri raadis ba, ma lacagtan ba?
Wuu casaadaa Morris imika markuu dhinacaa u seexdo habeenkii ma seexan karo, dhinacaa casaadaa.
Wallahi dad baa tamaandho noqda
Wuu kululaadaa marka dhinaca kale bustuhu sii qoystaa, marka dhinaca kale haddana u seexdaa. Marka dad iminka casaada ina soo galayba kule waanu casaanaa marka dhinaca u seexan.
Wallahi dad inaad ku casaadaan waxaad ku garanaysaa.
Caafi, anu xoogaygaan cunaaye, weligeyba wax kale ma cunine.
Mooriso muudka galinaadeen ragga ma xoogooday cunaane, xooggaaga ma cunaane.
Dhididkayga dhididkaygaan
Nin kastaaba wuu shaqaystayo, lacagtani nin baryo maaha ee waxa weeyaan waa mushaharkooda ee ninkii ka xuniya ninkii mataqaanaa ku faraxsanba. Raggani wadankoodii bay dhex joogaan ay u dhasheen. 5000 maahe, 10,000 haddii la siiyo, they worth it. Cid baabiinaysaana ma jirto. Somalilandna waxay ka yihiin heroes bay ka
Ninkay hadalkaa iga qoro, waanu kala diraynaa golaha guurtida, waad arki doontaa meeshaan ka saaraynaa.
haddaad kala dirtaan, wadanina fadhihi maayo, ogow. Cabdiraxmaan Cirana wallaahi laadka lagu dhufto heedhe waxaanu hawada soo taabanay.
Inaadeer Hadalkaaga yuu kaa duway. Ninkani qas buu joogaa meesha inaadeer.
De maya, wuxuu waxa lagu waashay soo ma ogdi reer wadan waxaasay qadiinsan yihiin nin la yidhahdo dadkani maciil bay qabaan.
Iminka waad nala joogtay Iminka waad nala joogtay, arrin guud baanu ka hadlaynay, arrimo xitaa kalaanu ka hadlaynay. Intuu soo carray guurtidii nala dhex fadhiista. Waan tobigeeguba ahayn.
Guurtadii baa laga Xitaa baryahan wax ka hadlaya ma arkin, laakiin waa maxay dad ciilqabayaalaba ayuu afkooda ku hadlaayo usoo dhiibo la yidhahdo intaa orodoo la tag caabiyo kuwii shalay tana lahaa meesha iyo meeshaasi waxa weeyaan waa Ciise Muuse lahaa ee qalbadu jaban tahay. Inaadeeran wax idin sheego.
Bal Ilwaan u sheegay in innaga oo dhan Ciise Muuse laynagu sheegay. Maxaa horta reerka isaga gaal loogu taargetiyey? Waa yaabanahay. Ilwaan filinka ma maqasho?
Caabi baa galabta iiga sheekeeyo, galabtoo dhan buu qoslayey.
Wallaahi
Aan idhi ma reer Birbiraa laydinka dhigay gebigiinniba? Dee waa tiim baan ku idhi hayaay.
Reer Birbiraan noqona Birbira waxaa lagu dhowyaen malqacda lasoo qaato la yidhahdo halkaasay joogaan, aan Birbira aynu du tagno, aynu wax kale kusoo darsan. Inaadeer maya, ummad mataqaanaa qalbadu jaban tahay oo ilaa iyo alaankaa ma garanayo. Waaniga idiin sheegan ku idhi ninkii yuhuudka markii loo soo saaray wuxuu yidhi 100kii sano ugu dambeeyey buu yidhi kaarkii baa nahaya. Waxa weeyaan sakaraadka, dad sakaraadku haweeya waa dad sakaraad hayo.
Ciise Muuse lama aflagaaday. Ukaadi Nuura yar baan u jooga. Nuuray lama aflagaaday. Waxaa la yidhi caabi iyo bisinka iyo maansha Allah talow iyo kale. Horta intayadaa waxa la yidhi waa Ciise Muuse. Aniga waxa la yidhi shan inan oo dhulbahantaa bay leedahay.
Food caddee, food cad iyo baan u malaynaya.
Food cadde
Me caabiyunbaa Ciise Muuse lagu sheegay, maasha Allah, cid kale laguma sheegine.
Wallaahi Nala ku sheega.
Ame waa caabiyuun Ciise Muuse caabiyuun weeyaan.
Markaasaa kuwaanu kaa celin jirnay, ku odhan jiray oramaa tahay, hanoo imani, dhiq dhiq dhiq, ayaa waxay lahaayeen haa waxa loo
Anu cid anu bisinka cid anu cid weji ma siiyee. Anigu qadiyadda Somaliland baan ka hadlaa.
Se iska daa walaahi, Mawris waa muwaadin.
Anu meel walba waxaan kala hadlaa qadiyadda Somaliland.
Laakiin odayada guurtidu odayada guurtidu maalinta Somaliland dhammaato unbay ka tegaya.
Hadda anigu waxaanan kaala doodayaa waxaanan kaala doodayaana waa qadiyadda Somaliland. Golaha guurtidu wadanka Somaliland dani uguma jirto.
Ilmaadeer may maqlaysaa? Hadda imika muud baan idin wada saaraya aniga meefoos.
Waa kaaga baxay caabiyo, wadanka Somaliland golaha guurtida dani uguma
Dee hayga soo dhexgelina
Anagu waxaanu ka hadlaynay, waxaan ku wuri 18-ka May ma la qabanayaa?
jirto.
Sidee bay u dhacaysaa? Qabanqaabadu sii tahay? Maxaad xog ka haysaan? Maanta wax mucjisaa ma soo baxayaan?
Dee xogtiisa aniga kuu sheegay, kugu yidhi 10 bilood ha la kordhiyo.
Maxaad xog noo sheegtay? Annaga ma golaha guurteeda nala tag baanu ku nidhi oo tag nooga dhig.
Oo Oo kaal yee warqadda hor taallaa la horgeeyo guddida u saaray soo golaha guurtida maaha xaggaynu ka hadalnaa?
Waxay ka mid tahay Markaan golaha guurtida waxaan ka hadlaynaa marka madaxweynuhu qaranku uu yidhaahdo golaha guurtida waa niyo mana dhegaysanaysaa inaade aniga dhegayso.
Eeg, madaxweynuhu warqad buu u gudbiyo 10 bilood buu ku qoray 10-kii bilood in lagu tixgeliyo soo maaha? Adi su-aasheedu waxa weeyaan caabiyo, warqad buu u qoray 10-kii bilood in lagu
Aniga ma dhegaysanaysaa? Ma hoos iska tag inaade hoos tag
War inanta hadalka ooga baxa.
tixgeliyo soo maaha?
War waxay raggan waaweyne Qalqaaligii war dee inaga daa Moorisoo faataxa qaska inaadeer adiguna.
Hoos tag inaade.
Moris Loo taagheli maayo, meel buu ku dhagaayo, waa in loo jaro.
Caabiyo idinkuna Mooris u kala hadha.
War inaar inanta hadal.
Waryaarahe, waryaare, war habar jecladu de waa reer waa fudeed badan. War inanka u kala hadha oo dee inanku qolkuu idila joogaaye, haddaa rag iyo dumarba ugu jawaabtaan waa ceeb qudhiiniye.
Inaadeer Maxamedow, ma ahayn ninkan fahmi maysa uu kaadiye.
Ee ka daayo Waa ninka raggaa dee
Saas leedahay.
Wallahi you don't understand him. Maanta dhan
Waxaanaan ka hadlay buu dahay madaxa noo gelinayaa inaade.
War one second, one second niyo, hold on, hold on, dhegeysta aniga niyo. War inanka ka xishooda waa nin dhalinyaraa.
Saad leedahay qofku markuu su-aal war hayo
Horta caabiyo
Maxamed oo bal iga yara bax, bal Maxamed
caabiyo walaal dee yara saari horta one second dee please, caabi horta inaad dhegeysatay qodhay xidhay laba nin oo tolayna waynu isqabanee.
Maxamed dembi aanaan lahayna nasaarin inaade. Saad leedahay
Ninkaasi waa nin dee wuxuu leeyahay mabaadii buu leeyahay, afkaar buu leeyahay. Ninka raggaa dee cunaha laguma dhego.
Maya, inaadeer afkaartiisa meel hala fadhiista, bal aniguan hadlayaaye.
Horta dee dhegeysta dee Aan hadalka dhameeyo horta waa kaaga baxaya anoo ku siinayaa sug inanka hamaagina sababta
Maxamed oo wadna muudka gal balna. Maya, waanu maqlayna, waanu dhegaysanaynay waxa uu ka hadlayana it does not make sense.
Taleebaanna kama xigtaan dee inanka.
Haddaad adigu ku raaxaysato inaadan anigu kuma raaxaysano dee.
War inaan wax lagu raaxaystaa ma jiraa Saleebaan maa ka xigtaa ninka.
Dee marka Inaadeer kor uga bax, anaa hadlaya, hadalkaygan soo dhamaysanaya. Say whatever you want to say. Markaa anigu waxyaalaha qaar uma joojiyo. Waayo anigu de waxaan arkaya ciilqabniman arkaya, dad qof xanuunsanaya oo waxa weeyaan Saleebaan lagu xanuunsanayaan arkaya. Saleebaan isteer waaba iminka wuu gaboobaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid Saleebaan oo kale ahi inuu meeshaa kala wareego, waayo waxa corruptionkii iyo balaayadii iyo wixii loo soo socday lalahaa waxbaa la liqaya, waxbaa la cunaya, ayaa iminkana xagga lagaga soo wareegay. Haddii aynu iska qabano mar horeynu wadankaba aynu la wareegi lahayn. Dee garan maayo waxa iminka mataqaana waxweyn. Muusena waad arkayseeno maalintii uu Abiy Axmed la yidhi wuxuu usoo geliyey Farmaajo, odaygaasuu ahaa kii ka hadlay yidhi haynoo keenin Muusow, haynoo keenin. Wallaahi ya bilaahi haadhe inaa inta uu nool yahay inaanu qof niicla ahi meeshan ka hadlayn, niicle inaanu ka hadlayn. Odayga intaa jira ageka ayaa qof kastaaba ka qaylinaya, 5000 buu qaataa, muxuu taraya? War House of Lordska weeyaan Somaliland. House of Lords ma maqashay? House of Lordska Somaliland weeyaan. Madax buu yahay, waa madax sare oo madaxa noo saaran. Haddii aanay halkaa jooginna Somaliland beri hore wallahi inaan isku raagteen iyo bilaahi. Laakiin waxaa jooga odayo kale oo koofiyad baclayaal ahoo fiican ina mafiiqinta loo qato la xaadho, iyagoo gebigoodaba laga xaadho wadanka oo aan wax alla waxay tarayaan jirin aan ahayn inay qabyaalada soo nooleeyaan oo dadka qalbi iyaga oo iimaanku cas yahay ay meesha soo fadhiistaan. Anigu kuwaasaan lahaa ummadda Ilaahay ha ka qabto, Ilaaha weyna waaxidka ummadda ha ka qabto. Laakiin house mataqaanaa guurtida waxa weeyaan waa most important weeyaan, waxa weeyaan gole ay Somaliland leedahay. Waay nin kastaaba halkaa markuu iswaale u yimaado kuwa uu ka baqay uu isleeyahay talow miyaad u geyn doontaa, waxa weeyaan decisionka ugu dambeeya waxa weeyaan waa guurtida. Ilaahayna wixii neceb Ilaahayna ha ka qabto. Horta waxaan intaban idiin sheegayaaye, waxaana horta Somaliland 18 May waa sidaa caabiyo, waa inaynu liqno. Horaad u maqasheen Cabdiraxmaan oo kasoo horwareegay lama arag. Waxa weeyaan ummado kaluu la safan yahay, wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi lama wada lahaa, lama samaynayo.
Waxa weeyaan waa sidii lagu doortay. Wax kastoo aad jeceshahay marka aad qofka doorato waa inaad liqdo. Wallaahi hadduu yidhaahdo qaban maayo, heedhe, dee reer Somaliland bay jirtaa, waayo dadkii agoomihii aabayaashood iyo waalidkood lagu laayay ee madfaca lala dhacay ee xasuusta keliya haystaan ay halkii ay u soo dhinteen lagu xasuusanayo. Hadduu yidhaahdo isagoo Finland fadhiyay, maanta markaan halkan imaado ee weliba xoog iyo dagaal iyo dhiiga aan ku imaado, waxaan haddana samaynayaa waxa weeyaan waan baabiinayaa, iyagay jirtaa. Somalilandarka ee Somaliland jooga ayaa xisaabtanku u yaala. Haddii ay ogolaadaanna waa dad meydahayaan la tirsanin. Haddii ay ka doodaan oo ay dhiigga isku kiciyaan, waxa weeyaan oo ay gelgilaan, waxa weeyaan dowladda ay gelgilaanna, waxa weeyaan waa dad la tirsan karayo, lagu xisaabtami karayo. Marka anigu 18 May waxaan u daayay dadka reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada badan leh, anigu kuwaasaan u daayay. Waxa weeyaan dee anigu wax kale oo dee mataqaanaa aan maanta aan soo arkay oo kaasaan moodayay.
Waa mahadsanta. Waa mahadsantahay.
Ha, odaygaasaan moodayay Caabiyow inuu yahay ninkii. Mar haddaad tidhi ninkii ma aha, waxa weeyaan aad ba mahadsantahay.
Anigu xog deg degaan helay, goli guurtidu 15 bilood bay kordhinayaabaa imika laysoo sheegay.
Dhowr sane ma joogtaa? Dhowr san ku soco inaadeen. Ku soco inaadeen.
Asalaamu calaykum
Dabeetana Muumin.
Maqlin dhowr sanay xog baan helay, 15 bilood bay goli guurtidu kordhinayaan baan.
Waar muudka Galmuudka galmuudka gal Morisow. Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaa nasiib darro ah in xusbigii Wadani uu mucaarad yahay, because 30 sano mucaaradnimada ku gaadhay, markaa gambarhkii mucaaradku weli ku fadhiyaa. Laakiin waxaan leeyahay bal maskaxdiina geliya, iska dhaadhiciya gambadhada muxaafadka ku fadhiisto, horta dega oo dib u dega. Tan maxay haytoole horta doorashada, dee doorashadan la kordhiyey, madaxweynahabaa warqad isaga weliba laftigiisa intuu qacanta ku qaaday golaha guurtida geeyey. Golaha guurtidu may soo codsanin, may dalbanin, may rabin, iyaga xaggooda kama imanin. Laakiin warqadan waxa qaaday oo doonayey muddo kordhista oo rabay waxa weeyaan madaxweynaheena sharafta mudan. Isagaa warqada qoray, gacantiisa ku qoray, weliba gacantiisa ku deliver gareeyay, special delivery u sameeyay oo aan xitaa cid usii dhiibin. Haddii ay cidi eed leedahay, warqadaa iyo codsigaa ciddii geysay baa qaadanaysa. Hadday cidi muddo kordhisi doonaysayna, ciddii warqadaa qortay ee doonaysa ee codsatay baa leh. Taa waa taa. Waxaan cid kaleba eedda loo saarin in layna majara habaabiyo oo albaab kale laynoo furo oo meesha qadiyad iyo dib laga dhigo oo maaragtay reer hebel u hiilinayo, qof u hiilinayo, qof jeclaysi laynagu sameeyana dee ma ogolin. Waxaanu nahay shacab waaci ah, soo jeeda, indhahoodu furan yihiin, maskaxdoodu furan yihiin, fikir leh, aragti leh, wax odhan kara oo garanaya meelshii laga soo akbaarayo. Taa waa taa. Ta kale ee aan rabo inaan ku darsado waxay tahay xuska ay tilmay. Horta dee sharciga intuu qof laalaabo inuu jeebka iskaga rito waa qalad. 18 May maanta may dhalan, 34 sano oo horaa loo soo dabaaldegayey. 34-kii sano wixii lasoo waday ee tacabkii dadka ee ay dadku ku naaloonayeen, ku farxayeene, meel kastaba looga dabaaldegayay, ilaa ilmaha yarbaa u dabaaldego oo maalintaa xusuusto oo calamadoodu u diyaarsan yihiin. In la yidhaahdo dee la qaban maayana shacabka xaq looguma laha. Dowladduna waxa weeyaan rabid shacab. Haddaanu shacabkii nahay, haddaanu nahay dadkii daneynayay Somaliland, haddaanu nahay dadkii Somaliland lahaa, haddaanu nahay reer Somaliland, haddaanu nahay dadkii intaasoo dhan soo taagnaayee soo maaragtayey abaabulayey maaragtay xafladaha ama xusidda 18 May, dee ma ogolin in 18 May nalaga qaado. Marka waxaan cidiba isu waalinin.
Dhowrtane maanta waxaa hadalka keenayba maanta dee marxaladaynu ku jirno waxaynu u baahan nahay inay weliba lalabaad sii shidato. Qof waliba wayla fahmaya oo dhoolatus ku jiro. Markaa ku socoynaada.
Haa, Maya, waa in maanta si ka gedisan sidii hore loo sameeyo. Waa in si ka gedisan oo maaragtay meeqaam sare leh oo aynu maanta dalnahay. Marka maalintii waaba nasiib daro really, maalintii ugu horeysay ee sanadkii ugu horeeyey inagoo ictiraaf leh inaynu nidhaahno waxaynu nusqaan ku samaynaynaa maalinteenii. Dee waxaan u arkaa wax kale anigu ma fahmin waxyaabaha qaar.
Weli weli ma hubna Laakiin waa xanta la isla dhex maraya. Weli ma hubna, waa haddii dhacdo wey.
Marka dee in laga waantoobo waxyaabahaas oo kale baa fiican. Waana ka baxay, ma rabo inaan waqti badan qaato.
Aad baad mahadsantahay, Dr. Muuminow. Telefoon buu galay. Weli ma hubno oo war cad ma hayno oo dee odhanaya waxbaa laga bedelay ama waxbaa caynkaasa, laakiin dee waa xogta ku jirta iyo waxa la isla dhex marayo, iyadoo maalmo yaray ka hadheen, haddana inaan arag dhaqdhaqaaq badan iyo shaqo badan aynaan arag oo kolley dee waxaan kuuray socota kolley oo dee sidii beryihii hore ahaan jirtay noogama muuqato. Waxaad moodaa inay dee kolley aamusnaan wax ku socdaan.
Ha, doorashadii maantana doorashadana Saleebaan Maxamuud Aadan maanta wuxuu u saaray 25 tignika ah oo maaragtay oo guddi ah oo uu yidhi idinku bal hadda soo qaabeeyo sidaad rabtaan. 25-ka nin ee loo soo xulayna 60-kii golaha guurtida fadhiyey, 60 qof bay ku fadhiyeen, 60-kii qof 43 qof baa u codeeyey oo yidhi dadkaa waan ku kalsoonahay, dadkaasaa maanta gacanta ay ugu jirtaa. Iyagaa markaa soo eegayo, soo dhiraandhirinayo, dhinacyada ka eegayo oo maaragtay, because wax soo noqda lama rabo oo inta la yidhaahdo ama 10 bilood ama 15 bilood ama maaragtay intaasay ku qabsoomaysaa, haddana inay ku qabsoomi weydo waxay fashilmaan. Laakiin dhinacyo fara badan baa laga eegayaa, jaanibiyo ah: ma qabsoomi kartaa, maxaa caqabado inaga hor iman kartaa, maxaa inoo fududeyn karaa, maxaa xalka ku jiraa, sidee baa ugu wanaagsan, sidee baa ugu habboon. Adigu 25-ka nin baa loo dirayaa, 25-ka nin wixii ay la yimaadaan baana lagu qaadanayaa oo la qaadanayaa insha Allah. I hope inay khayr ku dhamaato.
Ha waa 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 mahadsantahay si aad nagu faahfaahisay. Dr. Muumin baan siinaya. Waxaan ku darayaa un, weligeedba marka doorashooyinku inoo qabsoomi waayaan, commissionku waxay soo saaraan warqad 100 casho, 90, 110 maalmood baan malaynaya in ahayd ka hor ayay soo saaraan warqad xilliga ay ku qaban karaan bay soo sheegaan iyo dhaqaalahooda iyo waxooda iyo howlahooda. Markay soo saaraan madaxweynahay usoo gudbiyaan. Madaxweynuhu markuu eego golaha guurtida ayuu gudbiyaa. Marka golaha guurtiduna si aad sheegayso guddi bay u saaraan. Guddidaa markay u saaraan, guddidaasi waxay ku noqotaa madaxtooyada iyo xukuumadda iyo commissionkaba way la shirtaa, waxay soo ururisaa, maxaa lagu yidhaahdaa, oo talooyin fara badan la soo qaataa iyo sidaa aad sheegayso iminka sharaxday. Waxay ay soo ururiyeen baa la keenaa golaha. Marka golaha la keeno waa laga doodaa. Marka laga doodo, wixii loo arko inay waxaasi markaa ku dhaqaaqayaan baa gacanta loo taagaa. Saasaa mudugarsidu u dhacdaa. Muuminoo, ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, dadka qolka ku jira, rag iyo dumarba. Horta anigu doorashada in la kordhiyo waan soo dhaweynayaa baarlamaanka, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana soo dhaweynayaa in 3 sannadood la kordhiyo dhammaantood. Saddexdaas sannadood marka la kordhiyana waxaan doonayaa in golaha
Inaad anaa hadeer lahaaye, miyaadna dhegaysanaysa niyow? Anigu waxaan Saddexda doorashaba waa in la isi saaraa.
May wallahi. Haa wallahi, maya maya, wallahi anigu waabaan sababaynaya. Waxaan doonayaa anigu baarlamaanka labada gole, guurtida iyo kuwan iyo golaha wakiilada iyo madaxweynaha, in maalin la wada doorto oo qofka warqad loo wada dhiibo uu afartaaba sameeyo hal mar. Waayo sababti waxa weeyaan doorashadan inaadeer way ina dhibtay. Maalin walba doorashaynu ka soo baxaynaa, mid baynu gelaynaa. Doorashooyinkana laba dhibaato waaweyn bay nagu hayaan. Waa mida waa kala qaybinta ummadda oo dadkii bay kala qaybinayaan oo qabyaaladii bay soo celinayaan oo mashaakil bay nagu yihiin. Wax allaaliya waxaynu ka faa'iidnaana ma jirto. Waa arrinta labaadna waxa weeyaan lacag khayral macquula baa inagaga baxda, lacag badan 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 baa inagaga baxda. Waxaa kale oo inagaga baxda dhaqan xumo oo dhan. Markaa la leeyahay ololada caruurtii iyo dumarkii iyo odayaashii iyo ayaa halkan qaar xaggaa loo sii wadaya oo xaggan qaar loo soo wadaya oo juwaano qaada baa lasoo qaadaya oo ciyaalkii baa la waalaya oo muusig baa dhagaa lagaaga barjaynaya.
Isug muumino, de waa ku soo qabanayaa inaad qof baan doonaya u baneeyo, waa ku soo qabanaya ha inaade raalli ahow.
Ah, marka
Aabba wanaa uga degaya, soo qabo, soo qabo.
Anaa uga degay, anaa uga degay cadow
Cadow jabiya wax kaa usii cararaysaa niyo.
Cadow jawiyo maan hadlin, anaa hadlay, aan xagga hoosan idiin joogaya.
Niyo cadow jabiyaha dumarku niyo cadow jabiya cadow jabiyaha
Waxaad ku dartaa xanaf aan hadhinna way kala tagtaa, way xanaf aan hadhinna way inooga tagtaa marka
xanafaan hadhin, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta cadow jabiyaha dumarku maxay inaad muxuu ku akhriyaa? Shan baa isku qabsanaya mayka, anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya.
Inaan arda afar hablood baan aabba u ahay, doqoyo waanad ogeyn, waa u naxariis badana wallahi, afar baan dhalay bilaah.
Waar anigu waa saddex baan dhalay, wad anigu waa saddex baan dhalay, dhegeyso. Afar baa isku qabsanaya. Warniyo horta waxaan usoo noqonayaa arrintii ahayd markaa dhibaatooyinka inaad
Maybe Mumino, if you showed respect, adiguna more saasaa laisugu kaa dili lahaa.
Dr. Muuminow, haddii kordhintaba la iska daayo ka waran oo la kala diraba inta doorasho la qabanayo?
Maya, dee waxa dhacaya meeshii dee power vacuumkan sharcigu maynaan samaysanin. Meeshii waxaa kasoo baxaya firaaq.
Power vacuum wax la yidhaha ma jira. Dalka ha loo tashiila dhaqaalaha oo loo baahan yahay. Nimankana hala kala diro, waxa ma qabtaane.
May, horta sug inaadeer, wax way qabtaane, intaa sharciya soo saaraan wax way qabtaane. Ni horta eeg, markaa saddexdan doorasho waa in laysi saaro.
Ma soo saaraan hal sharci baa imika saddex sharci baa hor yaala intaas shantaas sano oo muhiim dalka u ah.
Waa bal sugniyo horta Morrison Waar Morrison waa naga soo anigu ninkan Areedhe Morrisow, inaadeer anaga soo dhex geliniyo, way sug inaadeer. Adigu waxaagu wadanna uma danaysid, cid kale waa ku shuba weeyaan. 200 haddaan kugu shubay imika 3 bilood baad Saleebaan amaanaysaa.
Dee Aniga ku shubay ma ceeb weeyaan, waxaanaad wadaa.
Saleebaankaad caawa caayso. War waa prepare baa tee, sug inaadeer, prepare waan sugnahay aniga adigu.
Labadeena malaadaa ku shuba u dhow.
Horta sug inaadeer, prepare baa tee, naga dahano waa layna sug inaadeer baalki. Horta sug inaadeer, waxaan kuu caayayaa inaadeer dee hadalkii baad iga soo dhex gelaysaa. Wixii markaad iga soo dhex gasho deetana wixii wuu iga kala yaacayaa moogta. Eeg, doorashada markaa dhibaatada kale ee ay doorashadan inagu haysaa waa dhiigbax inaadeer dhaqaale, dhiigbax dhaqaale inagu haysaa, dhaqan burburis bay inagu haysaa, wixii muran bay inagu haysaa, mashaakil aan hadhin bay inagu haysaa. Haddana markaynu mid ka soo baxnaba mid baynu gelaynaa, mid baad ka soo baxaysaa, mid baad gelaysaa, mid baynu ka soo baxaynaa, mid bay gelaysaa. Waxaan uma baahnin. Doorashooyinkan waa in laysi saaray gebigoodaba dhammaantood hal maalin. Kenya waa sidaa, shantii sannadood mar baa la qabtaa, bisha Ogos talaadada labaad halkaasaa laysu soo diyaar garoobaa. Walaa dib u dhac baan la ogolayn, walaa wax kalaan la ogolayn. Okay, halkan ay shanta sane ka tahay, anigu macal madaxweynaha, macal baarlamaanka, macal golaha wakiilada, waxaba anigu waxaan jeclaan lahaa in 8 sano laga dhigo. Dabadeetana la yidhaahdo qof kasta oo mar la doortaa dib u soo noqon maayo. Madaxweyne hadduu yahay, madaxweyne ku-xigeen hadduu yahay, baarlamaan hadduu yahay, xildhibaan gole hadduu yahay, dib u soo noqon maayo. At the same timena in la yidhaahdo waxa weeyaan lixda hadday sideedaa sannadood dhammaato oo uu madaxweynuhu doorashada qaban waayo, automatic buu xilka u waaya, wuu iska tegaya. Baarlamaankana waa la kala diraya. Guddoomiyaha golaha guurtida ama guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waddanka doorasho ku gaadhsiinaya muddo 6 bilood. Marka maxaynu ka raysan lahay?
Wax yar sug ejay, markaa uu dhammaystaad qaadato ilwaad baale, dabeetana Khadar iyo ka ku horeynayo iyo maxaa lagu yidhahdaa iyo inanta dimisha iyo fogaana ragsaa ugu socda waa soo noqonayaa.
Haa, marka allahuma salli calaa Maxamed, lix sideedaa sannadood inta laga dhigo in aanu qofkuba mar dambe dib usoo noqonin, one term waxba laga dhigo, one term hanagu soo noqonin, waxaaga dhammayso, waxaad xadayso xad, waxaad cunayso cun, hanagu soo noqonin oo na dhaaf. Kordhisna ma jiro. Maalintay sidaa uga dhammaato ama madaxweynahaada ama wax kale ha ahdee la kala diro. Wallaahi xal kale ma helayno, waayo waxaan waynu ku wareeraynaa in adeer maalin kasta ma doorashaynu gelaynaa, doorashaynu ka soo baxaynaa, qaar baa halkan inoo fadhiya, mid kalaa imanay, wax allaaliya wax waddanku ka faa'iidaa ma jiro. Arrinta waxaan usoo noqonayaa 18 May. Neo 18 May waa khalad culus oo aad u weyn in la yidhaahdo 18 May lama qabanayo, waayo 18 May maaha xaflad keliya. 18 May waa fursad dhaqaale ayay waddanka u tahay, dhaqaalaha waddanka ayay wareejisaa. Boqolaal malaayiin calan baa la kala gataa, malaayiin kalar baa la iibsadaa, guryahoo dhan baa dib loo ranjeeyaa, meeraheeradaha la qurxiyaa, waddanka oo dhan baa la bedelaa. Marka boqolaal shaqo oo yaryar baa ka soo abuurma. Dad ciidaa ka badan ayaa gebigooduba bishaa 18 Mayda waxay faa'iidaan laga yaaba inay sanadkoo dhan ku nool yihiin. Marka intuu qof iska yimaado in la yidhaahdo waa la joojiyey, arrin caqli ku dhisan maaha, waana dad aan dhaqaalaha aqoonin, faham dhaqaalena aan lahayn.
Waa nashaad weeyaan.
Dee nashaadka xitaa dhaqaalihii bay wareejisaa.
Muuminow, waxaan dhaqaalahan iyo waxaan ha kuu dambeeyaanba eh.
Geyiga Soomaalida oo dhan baa la isaga yimaadaa, soo ma ogid dadka?
Muxuu haytay big Fogaan aragow si please. Dhaqaalahiyan waxaan ha kuu dambeeyaan meaningkay ku fadhida maanay ka weyneyn maalin ay reer Somaliland ay la soo noqdeen is Restoration Day waynu ognahay. Taas maanay ka weyneyn calankan iyo waxaan la iibsanayo oo shacabka la tusayo inay dagaal usoo galeen inay xaqooda usoo dhac taas maanay ka weyneyn.
Maya. Maya, way ka weyn eeg maya. Maya. Maya, way ka weyntay eeg, waaba national day dee, oo adduunka oo dhan waa national day, oo waa waxa ugu muhiimsaneed aynu haysano maalinteena inagu marka laga yimaado ciidaha islaamka ee dee diintu inagu waajibisay, waa waxa ugu weyn aynu haysano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida oo kalena inay tahay si isla markaana ay tahay dhaqaalaha waddanka ay wax weyn weyn ka tarayso. Marka iyadoo taasi jirto, xilli ay dhaqaalihiina sii xun yahay, in haddana la yidhaahdo maaragtay lama qabanayo, waxay kasii dhigan tahay qarannimadii oo lagu xadgudbay iyo dhaqaalihii oo lasii dhibayo oo dadkii dhaqaalahoodii wax la yeelayo. Marka
Abo su'aal mumina, su'aal ma ku daynaadeen?
Soo dhaweynaade.
Inaadeer, waaye 18 May horta anu waan ka soo horjeedaa in taariikhdeena qofkuni bedelo oo inay bedelo. 18 May ayaad ka hadlaysaa imika, 26-ka Juuna ka warran, waa isku bil isku xigta. Hadda waxaa laba doorasho doorashooyinka hadlaysa saaro. Bal innaga lafteena 18 May iyo 26 June maxaa u dhexeeya?
5 maalmood. Wax yar baa udhexeeya, wax ka yar waxaan badnayn.
Okay, calaamadaha sheegayso iyo waxaana sheegayso, haddaan 26-ka Juun ibsano oo qurxisano oo anigu kuma 18-ka May ha laga tago. Waxaan ku leeyahay maalinta ciidamada national dayga dalka ee armigu soo maro, waxaana soo maro, inagu 18 May baynu dabaaldegi jirnay, 26 uma dabaaldegi jirin. Maadaamaynu xorriyaddeenii 26 June ku helnay oo adduunkana nagu qorantay inaan 26 June xorownay, inaan maalintaan xoogga saarno, maalintana maalin labaad laga dhigo.
Cadow jabiyow adeero, labada maalmood way kala muhiimsan yihiin. Anigu shaqsiyaan saan u arko, midna it was given to you, muxuu haytay, wadankaagii baa lagu yidhi hoo waa kane. Midna dhiig baad kusoo dhacsatay. Saa markaa isu barbar dhigi kartaan labadaas. Dhiig baad kusoo dhacsatay and then waxaad ogeydeen sidii wadankiina loo ololiyey, genocideka looga sameeyey.
Maya, waxaa inoo qiimo badan
Markaas inaa muujisaan oo tidhaahdaan, muxuu haytay, we came like as a nation united baanu noqonay from, muxuu haytay, galbeed guntii to bari guntii, and we decided inaanu 18 May and restore garayno wixii dee and occupationkiina loo aanu iska kicinay inaanu ku celebrate garayno. Anigu in wadahadalkaa laleeyahay ama doubtkaa la gelinaya baabaan anigu kasoo hortaaganahay.
Jay, adigu goormaad naga baxday? Ilan waxaad tidhi waddankiinni baad la soo noqoteen inaad tidhaahdaan markaad
No, I just mean you. It's basic.
inaynu Inaynu nidhaahno miyaan ahayn?
Oh, don't correct me, adiguna Muumin. You know what I mean there. Soomaaligayga iska dhaafo, waxaan kuri waad fahansantahay waxaan ka hadlaya anigu. Waa maalin Eeg, Idhegeysa, idhegeysa.
Eeg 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 eeg. Hana fahmaya.
Adeer. Eeg, no, idhegeysa adeer. Somaliland muxuu haytay, strugglekeedu wuxuu kasoo bilaabmaday 1961kii, maalintii ciyaal dhalinyaradii ufadu, muxuu haytay, ay soo taagtay lahayd dulmi baana lagu haystaa. Maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii ay dhammaanaysay 18 Mayga ku wada shuraakowdeen, struggle baa kusoo jirteen. Markaama waxaad doonaysaan taariikhdiina inaad baabi'isaan because I know Ciri inuu rumaysan yahay. Isagu wuxuu yidhi lama wada laha buu yidhi, afkiisu ka yidhi. Marka ma taasaa idka dhaadhacsan idinka? Taasaa 26 May is 26 June 1960 is not going anywhere. Ma garat? Waa official, wayn ognahay. Iminka India oo kaleba waad ogtay, Muumina, inay 2 days haysato. Markaas Just clarify gareeya bal.
Maya, anigu waan fahmay. Maya, anigu adigaan ku raacsanahay dee. Eeg, anigu kama jawaabin be cadow jabiya ayaa 26 June kan sitee. Anigu 26 June ma sitaba.
Ku soco, anigu markayga ka hadlaya, ku soco. Markayga ka hadlaya.
Ah, aniga qiimo badan honestly haddaan ka hadalo, waa just symbolic. 26 June waa symbolic, nothing else, because symbolic waxay ku tahay maalin baynu xorriyadda helay, 5 days baynu haysanay, meel baas baynu ka tuuray, wixii inagu dhacay baynu ognahay. Soo tan muhiimka ah waxa weeyaan waa 18 May. Qofka kugu odhanaya anigu waxaan doonayaa inaan Somalilander noqdo, Somaliland baan doonayaa, at the same timena ma rabo 18 May, waa munaafiq. 18 May iyo Somaliland ma kala saari kartid. Somaliland 18 May baa dhashay, 18 Mayna waxay ku taagan tahay Somaliland. Somaliland tan meesha keliya ee ay 26 June marka laga hadlaya ay tahay waa juquraafiga un. Dhulkii 18 Mayga 26kii aynu xorriyadda ku qaadanay un baynu dib u claim garaynay, laakiin 26 June wax allaaliya wixii aynu helay intaynu luus garaynay ayaynu dib u soo bilaabanay. Ingiriisku intuu inala joogay oo dhan gebigoodaba inagamay dhiman 2,000 oo qof. Intii qoladii waalayda intii fardaha soo fuuleen wadaadku soo kaxaysta ee halkaa Taleex waxoogaagii ku dhintay iyo qof qof yar baa inaga dhintay 100 sannadood Ingiriisku inala joogay.
500,000 oo qof baa lagu qiyaasayaa dadka dhimashada iyo dhaawaca noqday tan. Mad waalan tahay, ma wax la isbarbar dhigaba? Sida oo kale 1000 generation, 800 oo sannadood baynu Somaliland dowlad nahay, marka laga soo bilaabo evat saldanadii la odhan jiray ilaa tan hadda ee Somaliland, 800 oo sannadood. 800 oo sannadood wax allaaliya wixii aynu soo tabcaynay, wax allaaliya waxa aynu hanti lahayn ayaa oo afka ooda laga saaray oo la bililiqaystay. Jigjiga iyo Muqdisho iyo magaalooyin waaweyn ayaa waxay noqdeen suuqyo Ilaahay yaab kuu keenaya inta leegiyan oo bililiqadii waddankeena lagu kala iibsan jiray. Suuq dhan oo intee leeg oo ilaa xitaa Itoobiyada shishe ay usoo iibsi tegi jireen, ma garanaysaa? Marka all of these, waxaas oo dhan ay inagumay dhicin 100kii sannadood Ingiriisku nala joogay. So 18 May waxa weeyaan waa Somaliland udub dhexaadkeeda iyo tiirka ay ku taagan tahay. Qofka yidhaahda lama wada laha 18 May, lama wada lahana, waa beenawaas, waa munaafiq. Dadka eeg, qaar waxay yidhahdaan SNM lama wada laha. Okay, let's say SNM lama wada laha. SNM laakiin haddaan wada lalahayn, SNM Somaliland bay keentay, Somalilandna waad ka mid tahay. So adigu waxaa tahay qofka ka faa'iiday, because adigu dhiiggii SNM-na maad hurin, Somalilandna xaqaagii iyo xuquuqdaadii baad ka qaadatay oo waa meel
Laakiin Muuminow, SNM tan lagu soo celcelinayo iyadu maalin gooniya bay leedahayo.
Maya. Maya.
Waa April 6.
Waan soo socdaa, maya, waan soo socdaa. Laakiin 18 May Somaliland oo dhan baa joogtay, oo waa kii ina Cali Jawhar ka hadlayay, waa kii Sheekh Cali Jawharka reer Boorama, sheekh albeledka Boorama waa kii ka hadlayay. Waa tan shirkii Burcaay taala cajiladii, waa dhammaan beelihii Somaliland oo dhan baa isugu yimi. Beelihii Somaliland baana ogolaaday. Si maan loo wada lahayn. Marka qofka ku odhanaya lama wada laha, xaguu muxuu ka hadlaya? Waa qof aan taariikhdaba akhriinta, waa qof hurdade. Marka madaxweynuhu hadduu hurdo ka soo toosay, isagu intuu hurdo imika ka soo kacay uu yidhahdo Somaliland lama wada laha, 18 May lama wada laha, annagaa u sheegaynay. Adigu Finland baa joogtay, waa la wada leeyahay. Ee dadkii joogay dee hore soo weydiiyey. Haddii kalena ha odhanay lama wada laha madaxweyne, iska sax hadalka. Taas waa intaa. 26 June, yes, laakiin 18 May baa ka culus. Anigu intaasan kaga baxa.
Caabi uu maqan yahay qofkii ku Adeer, okay, ku soco.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Ilwaad baa ku xigta, Ilwaad.
Oo Ilwaad, waa Ilwaad, Ilwaad waay.
Maya, cadow jabiyo ku soco inaadeer waa.
May ku soco walaalo, walaal ku soco, adiga hore wallaahi.
War inaadeer, horta wan mar kalan idin salaamayaa. Dhinac walba waa loo riday. Guurtidii baa lasoo maray, doorashooyinkii 18 May. Waxaan kugu idhi saasaynu bahasha isula dhacaynaa. Waxa weeyaan horta golaha guurtida waa marjaca ay Somaliland u noqoto, waa udub dhexaadka Somaliland. Sidii aynu u odhan jirnay odayaashii wakiilada, waa odayaal xunxunoo fadhiida, hana dhaafaan, hana dhaafaan, hala bedelo, hala bedelo, ayaa xabaglayaal la isugu keenay. Anigu maba arki karo nimanka golaha baarlamaanka fadhiya, meesha la yidhaahdo wakiilada, baarlamaanka guud ahaan baa la isku yidhaahdaa. Eeg, nimanka maanta inoo hadhay ee Ilaahay qadartiisa inta ka sokaysa aynu ku badbaadno ee Somaliland sidaa baroosinka ugu aasay ee marjaca loo noqdaa waxa weeyaan golaha guurtida. Qof kale waa la kala dirayaa iyo ha la eriyo iyo waxba ma qabtaan. Ciyaala suuqan kale ka sokeeya miyaanay u muuqanin? Anigu waxaan leeyahay qofka golaha guurtida ku wareegaya ee wax ka sheegaya waa qof madhan oo aan waxba garanayn oo derderan oo cararaya oo waalan weeyaan. Golaha guurtidu waa lama taabtaan. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba ha uu raajiyo dadka reer Somaliland, dadka intii waxgaradka ahayd midhadhka kasii noole odayaasha ah ee garanaya qarankani wuxuu geliyo, wuxuu gudo iyo waxa loo soo mariya halka laga keenay. Waa afarta midh, intii kale waabay madhatay oo dhaxalbaabay qaar yaryari ku yimaadeeni. Waa farakutiris inta maanta kasii joogta meesha la yidhaahdo odayaasha golaha guurtida Saleebaan horjoogaha u yahay. Ha noolaadaan. Waxa weeyaan dowladdan imika way
Ilwaaday, adoo raalli, haddaan kaa su-aal kaa weydiiyo, dee anigu House of Lords sida waxaan ogahay Somaliland inay guurtida iyo parliamentku sida Ingiriiska ay ku dhisan yihiin.
Guurtidu.
Marka guurtida waa independent chamber saan anigu de to my knowledge. Marka awoodda qofka awood yeelanayo kala diri karaa waa ayo markaas?
Lamaba bedeli karoba. Eeg, waxa weeyaan
Jiro ma jiro sharciyan.
Ma jiro sharciyan, absolutely. Marka waxa weeyaan walaalo, dee waa qof aan waxba ka garanayn sharciga.
Waxba garanayn baa odhanaya odayaashan xunxune meesha fadhiya. Eeg walaalo, man maaha, waa marjicii Somaliland. Way fadhiyayaan ilaa wadkooga imana biidnillah. Ilaahayna ha noogu raajiyo midharhka ka hadha ee odayaasha ah ee Saleebaan Maxamuud Aadan ugu horeeyo. Ilaahay ha noogu ilaaliyo. Iyagaaba maanta laga baqanayaa ee waddankaba xagga kalea laga rogi lahaa. Mid kalaa meesha taalla, dowladdan imika timi guurtida way bahdishay. Weydinkii arkayay shaqadii guurtida ayaa rag iyaga u gaara ay u magacowdeen oo ay ku magacaabeen guddida nabadgeliyada. Meelka dhac weyn iyo gaf ayay ahayd lagu samaynayo odayaasha golaha guurtida. Golaha guurtidu waa nabadii Somaliland. Khilaafka Somaliland oo dhan bay xalliyaan. Madaxweynaha iyo baarlamaankiisu hadday isqabsadaan, waxa weyn xalkii Somaliland weeyaan. Waa laga dulbooday, odayaal baa la magacowday, guddida nabadda lagu magacaabay oo meereysanayay oo dakhligaa maanta la la'yahay ee la leeyahay doorashadii kharash looma hayo, ama lagu odhanayo imika 18 Mayn oo kale waxyaabaha nuxnuxda hoose kharash looma hayo. Waxay ku baxday malaayiintii loo xambaariyey nimanka guddida nabadda loo magacaabay ee marna Jigjiga fadhiyey, qaarna la baxsadeenba 50 milyanno loo xambaariyey. Ugaas Kulmiye ninka la idhaahdee faqashtaahee ka yimi dowladda Itoobiya Soomaalida degta ah. Waxa markii xukuumaddani waddanka
Ilmahaday waa kii meegi noo qaatay, ma dhegaysatay maalin dhaweyd?
Waxa la yidhi maaha isagiyo magaca waa lagu dul qorayo, waa nin kale oo iyo ogaadeenka Kenya ah. Waa isku midse, laakiin meel bay ka wada duulaan, waxba lama kala qaadayo. Waa kii sii yaraa unbaa hadlayay ama kii ka weynaa. Waxa weeyaan golaha guurtida marka horeba halkaasaa dhaawac dowladani kaga timi. Imikana waxay kula galgalatay oon dee looga maarmayn sinaba anyway in muddo kordhin. Bal haddaba mid baa jirta, inaar haddaan iimaanka layska qaadayn oo meeshan aan waali caadiya aan lagu dhaqmayn. Madaxtooyada doorashadeedii iminkaynu kasoo baxnay, sanadii 4 bilood buu joogaa. Nimanka la yidhaahdo commissionka qaranku teeramkoodu waa 5 sannadood. Madaxweynahaas markuu iminka xilka ka degayo ee uu ka dhammaanaysa, iyagana ka dhammaanaysa. Maxaase ka sokeeya? Waxa ka sokeeya doorashooyinkii wakiilada nimankan la yidhaahdo baarlamaanka inoo fadhiya, golaha wakiilada inoo fadhiya iyo tii deegaanka, dowladaha hoose, doorashadii golaha deegaanka. Labadaa doorashood baa iminka teeramkoodii taagan yahay. Commissionkii culays saaran iyo dee waktigoo ku gabagaba ah awgeed waxay codsadeen 10 bilood inay dib isku habeeyaan ay ugu diyaargaroobaan doorashada. Dee 10-kaa bilood un ha loo ansixiyo si ay ugu diyaargaroobaan, waayo hadha waxaa imanaysaa marka imika loogu dhufto dhowr sannadood, iyaga teeramkoodii baa dhacaya, tii madaxtooyada fooda soo saaraysa. Waxa ay noqonaysaa haddana dhowr sano oo kaloo muddo kordhina in lagu daro oo waxa weeyaan commission cusub lasoo magacaabo. Waxyaabahan imika laga sheekaynayo simbal waa dowlad golaha deegaanka iyo tan wakiilada, intaas oo nimankan baarlamaanka fadhiya doorashooyinkoodii weeyaan. Intaasun la qabto, ta madaxtooyada iyo commissionka teeramkiisu way wada dhacayaan. Markaa commission cusub in la magacaabo oo tii madaxweynaha markaa la qabto, anigu sidaas bay ku wanaagsantahay in bahasha loo kala guro. Laakiin imika in layswaalo oo doorashadii horeba imika xanafteediiba inagamay dhammaanoo dabadaba dhulka maynu dhigine, waxaan kale haddana laynala gelayaa waa maxay? Waar arrinka kala saara. Taa halkaasaan kaga baxayaa. 18 May waa astaan qaran walaalo. 26 June waa maalintii aynu xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska, waa maalintii aynu la cararnay inaga luntay. Hase ahaatee maalinteedu way imanaysaa. Waa aqoonsigaa imika aynu hello inoo buuxsama kursigeena golaha dhexe, golaha United Nationka aynu ku fadhiisano, automatically way iska soo wareegaysaa. Laakiin imika anigu waxaan haystaa oo national day ii ah inta aan maalintaa gaadhayo, oo xataa haddii maalintaa la gaadho aan la ilaaweyn oo xuskeeda iyo xusuusteedaba leh, 18-ka May.
Ilwaaday 26 June already ma haysatid? Ma meel bay kaaga maqan tahay?
Waan haystaa, absolutely. Laakiin maanta muran dee waa adiga arkaya, failed state way nagu dhegsanto, waa ku qabso ku qadimayside oo waa kuwa inagula dhuuqaya. Laakiin berrito marka taa la aanu kala marna dee walaalo, taasi automatically iyadu Waanan haystaa. Hadhowna waxa ka hadhaya maraboobtan iyo waxan dee indhaa adagee dadka xadaya boobaye dee imika way u dabaal degaan. Marka ha u sii dabaal degaan. 18 May baan anigu imika leeyahay, xusuusteedu igu mudan tahay, dhiig rag u daatay, dalkayga dhulka lala simay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan kasoo kabtay. Waa taa Hargeysa iyo Somaliland maanta ay u eegyihiin adduunyada ay la jaan qaadayaan, ay cadowgu ka xun yahay. Waxaan anigu arkay qaar ku xamanaya, warniyo Hargeysa sawti shalayto ahayd dhulka goormay Isaaqu bay yidhahdeen, ma aboorba goormay dhiseen? Eeg, waan dhistay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. 18 May waa lama taabtaan. Anigu waxaaban asaf ka ahay oon aad iyo aad iyo aad uga soo horjeedaa, maxaa gorgortan iyo doodba geliyay 18 May? Dhiiguba intaasaabuu iga dhaqaaqayaaba. Waan ka baxay. Maalin hadal geli karta maaha. Qofka hadalka keenana ilkaha laga qubaya. Ka ugu sarreeya wadanka maanta haysta hadduu yahay 18 May, ninka hadalka keena innaga agteenna dhimashuu ka qoran yahay. Aad baanan walaal idiin salaamay, waanad mahadsantihiin.
Malaanaa ku xigay.
Ha ku soco adigu iyo
Golaanigu iga dambeeyey. War waa idin salaam. Dheembane ma ku soconaysa walaal? Dheembane ku socotaan rabto oo ku
I think iyadaa degdegaysa, adar ha hadasho.
Haddaad degdegayso waa ku socon, waqti baan hayaa walaal, ku soco, ku soco.
Ma degdegaya, ma degdegaya, ku soco.
Wax badan baa odhan baa hadda. Dee walaal ku soco, wallahi isku soco, ku soco walaal.
Ma socday, waa iska joogaye, ku soco.
Ayo walaal, thank you liban, Allah ku barakeeyo. War horta waa idin salaamay. War ilwaad waa ku taag, horta ilwaad waa ku taageer horta. Ilmaadan horta eeg, 26 June waxay nagu joogtaa. Adduunyada waxay xusaan halka u soo holgamay xorriyaddooda ayaa maalinta horta National Dayga la yidhahdaa. Waa maalinta halganka dhiigga uga qubtay ee xorriyaddooda. Horta 26 June innaga dhiig badan nagagama daadan. Taynu ku dhimanay ee ku dhammaanay ee ku halgannay ee ku soo jabnay waa 18-ka. Horta dadkay ku xidhantoo shacabkaa leh labada tay qiimeynayaan. Markaad aniga lafteeda way caqli celiseeno, dhinac kalean ka eegayo, waxaan ka eegayey adduunyada inuu de nin walba u dabaaldego maalintaa. Deedna waxaan qiyaasay oo hadda dib u maskaxdeedii qaybtii memorygii dib ii siisay in dadkani ay maalintaa u dhinteen oo u baabeen oo u dhammaadeen. Marka annaga lafteedu 18 May ayaynu xusaynaa, xoogga saaraynaa. 26 June bil ka bacdi baynu kofee cabaynaa, madaxtooyada ku qabaynaa. Wax yar waan ku raacay ninkaa.
Cadow ha cadow joogo, meel baan kaa saxaya. Innagu xor baynu ahayn, dalkeenana waynu haysanay, dal xoroobe maynu ahayn, laakiin heshiiskii protectiga ahaa baynu ka baxnay.
Haatana gumaysi baynaa soo marida ku dagaalano, waa runtaa. May way saxdeen. Anaa daayo hablaha habluhu ammaanaya markaan ammaanay. War hablaha caqliga Ilaahay u daayay daa, aniga bay saxeeneen. Markaan baan waad ku raacay. Markaa 18 May baan xoogga saaraynaa. Ina yaroo maanta yimina dee dad qaran dhan ina yar ma bedeli karo, shalay yima bartiis ka tegaya taariikhdiisa waana wax qoran. Tan kale guurtida nimaya guurtida dad badkii hore dadka la yaaban soo maxay laba ku qabtaan, laakiin berigii dambe Xamartun iyo koonfurtu soo kacday ee baarlamaanka maalinba mid la eri jiray ayaa waxaan ogaaday awoodda baarlamaankeenu, awoodda hadduu haysan lahaa in maalin walba siduu doono ka yeela ciyaalkaas. Markii dambe iyagii baa guurti samaystay oo inaga inagu dayday. Marka guurtidu nimayahow waxay inoo haysaa awood aynu ku kala badbaadnay oo maalin walba bishii walba madaxweyne iman lahaa hadduu baarlamaanku hayn lahaa awoodda. Marka guurtida anigu waa soo dhaweynayaa. Inta yada khaldane maarata qofku iska joogayo deelantu dhimanayana intaynu lacag ka yeelanno sharcigu ka samaysanano wanaagsan. War guurtida yaa nayla ka maagan la taatamin meesha qudha bad qabtaaba. Ilwada ku mahadsantay inantii horebe aynu ku kala badbaadnay ina kala hagtaaba waa guurtida. Guurtida iyada lafteeda awooddii baa laga qaado, dee shaqadoodii baa loo diiday oo xukuumadda kalsooni ku qabin. Waayo ninku hadduu sameeyo guddi nabadgelyo kale xukuumaddu waxay leedahay waxa weeye xukuumaddu Ciro wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu inaanu guurtida kalsooni ku qabin, isagay jirtaa sidaan ugu qabanin. Marka nimayo wax kale maalin dhowto waxaa soo bixi doonta nimankii reer Banu Israa'iil ee laydinka dhaadhicin jiray muslimkay neceb yihiin. Muddaa igu maxaad ku dhacdaa kuuhi midoo reer koonfureed, markaasuu muslimkay neceb yihiin. Bas ku anigoo muslim baan waxaan doonayay qabteen, maxaad u arki weydataa? Nimankii reer Banu Israa'iil waxay dee nimanku waa looyariya balaayo loobisteen, nimanka UNT bay fadheen.
Wax allaale wixii UN-ta Somaliland ka ahayd bay soo heleen. Iminka hay-adihii UN ya markaa yaa wax igu furay. Markaa hadda hay-adihii UN-ta ayaa laga bilaabaya. Hay-adihii UN to dhan waxay ku imanayaan bas Somaliland iyagoo ah. Marka halkaana dhabarjab ayaa kaga dhacaya nimankii Somaliland necbaa oo sharciyaddii Somaliland iyo 26 Juunkii wuxuuba inay khalad ahaydoo war UN tba suu garanaynaa, UN tnaba lacag ku leenahay oo dacweynaynaa.
Oo cadow jabiyo adeer, waraaqahan ay soo dhigeen iminka soo kuwii Itoobiyaba soo dhigtay markii MOU da aynu saxeexnay mar horeba waraaqahan dibadda waa la keenay.
War Cali Galawal baa soo galay maante. War xuu ku maqnaniyo sanado badan baan baanayo. Marka nimay waan salaamay. Dambe horta nimanku iminka maalintii dhaweede African Union ku dhaleeceeyay, ma garanaysaa, safiirkii loo soo magacaabayba. Dee wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo dhigtay qoraalkii iyo baaqii ay soo saareen ba. Dee African Unionku ayay soo dhigeen, iyagu soo saareen Somaliland waa dal madax bannaan. Marka iyagaa dee Afrikaankaasa marba dhinac loo wataa, marba dhinac loo socdee. Nimankii reer koonfureedkiina nimayo way isku jabayaan, waxay ku noqonayaan Allaha ku celiye dhibtayna la rabeen baa iyaga ku dhacaysaa. Wixii dhibaatay inala raba Ilaahay ha ku celiyo. Iyagii baa isu haystay imka xabadii oo afkooda kama bixin. Jabuutina maanta Nuure meede? Nuure waxay sheegtay in Cali Galool baan ku xasuustay Jabuuti, kaasaa reer Jabuuti. Waxaan ku xasuustay Cali Galoolow ninkii baa loo yeedhay baa leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxtooyadiisii iyo madaxdii sare Maraykanku jimcihii 10-kii subaxnimo ilaa 10-kii habeenimo lala shirayey. Halkaana waxaa lagu yidhi Somaliland faraha ka qaad oo yaan dib lagaaga maqlay iyo howlaheeda. Waxaa tahay adigaa isdoortaa, meesha boqor baad ka noqotay, iyagaa doqoryaa dadkaaga dhow iyo dale faraha ka qaad baa lagu yidhi. Waxaa kaloo igu soo kordho oon kale ma hayo. Dunidiina Eeraanna anu waan yaabanahay qolyadii Maraykanka ahayd oo Maraykankana wuxuuna leeyahay shir baa la gelayaa berito. Iiraanna waxaana leeyahay shirba ma ogin oo dagaal bay ku jirtaa. Wax kaloo igu soo kordhay maayo, waan idin salaamay. Laakiin 18 May cidna ha ka yeelina, cidna ka yeeli mayno, waa idinku raacay aniguna.
Arag baa ku soconaya.
No, I'm gonna speak and Abi maad soo noqotay? Okay, muu soo noqon wali. Anaa hadlaya and then and Diamond, you go and then Fogaan Arag. Anigu hal mid un baan rabaa inaan idin weydiiyo. Markaad imika leedihiin horta sheekadan guurtida waxaan u arkaa excuse because waxaynu ognahay markuu madaxweynaha hadda Somaliland haysta uu ololeynayay ana raalli ahaada haddaan Soomaaligayga khalad xaraf khalad isticmaalo, Muumin baa paranoid iga dhigay. And waxaynu ognahay markuu ololeynay wuxuu ku celcelin jiray maalin ma dhaafinayo doorashada, I'm gonna every single election on time baan sameynaya buu odhan jiray. Waynu ognahay oo clipskiiba imika resurface garaynaya. Marka dadkan imika ku ordaya ama guurtida blameka dhakada ka saaraya, anigu waxaan u arkaa dad muxuu haytay beentii ay ku ololeeyeen ka dhuumanaya, meelay ka galaan bay la'yihiin. Marka waxay doonayaan inay blamekii and responsibility inay cid kale dhakada ka saaraan. And we know, wayn ognahay muxuu haytay majority of dadka xisbigan taageerana inay dad galabala yihiin, dad very narrow minded people, meel soko wax ka eegayaan. Because haddaynu legally sharci ahaan u eegno, dee guurteeda maxay haytay ama yaanu ku kalsoonaado Ciro ama yaanu ku kalsoonaanin, laakiin mana kala diri karo, mana faragelin karo, because waxa weeye independent chamber, way ka madax banaanta isaga. And waxaynu ognahay muxuu haytay all this time imika sanadii wax buu joogay, dee enough time wuu haystay uu ku campaign gareeyo oo yidhaahdo nimankii electionka qabanaya is urursada oo muxuu haytay prepare gareeya. Markaana intaana kamaynu arag. Waxaynu arkayna maalintii dhowtay markuu speechka bixinaya wuxuu yidhi dhaqaalaha wadanka hoos buu u dhacay. Qofka caqliga qaba, you can read between the lines. Markuu leeyahay dhaqaali hoos buu u dhacay, waxa weeye dee micnaha waxaan doorasho ku qabano ma hayno, ma fahanteen? Marka tan guurteedana anigu waxaan u arkaa un inaa maanta loo soo qaatay because madaxweynuhu isagaa shalito, shalay bay ahayd mise doraata u tegay, hand delivered warqad hand delivery buu u geystay, uu ku yidhi muxuu ahayd extensionka siiya. Shalayto waynu arkaynay clips, maanta waynu arkaynay inaa laga hadlay. Marka haddii wuxuu isagu dalbaday inaa dad kale dhakada laga saaro, anigu waxaan u arkaa jaahilnimo. Markaas ku socda tan muxuu haytay maalmaha lagu soo celcelinayana, anigu waxaan ahay qof aad iyo aad muxuu haytay imika tusaalaan idin siinaya India and England waxay ka qaadatay, Britishka waxay ka qaadatay recognitionkeeda 1947.
1950giina waxay samaysatay waxa la yidhaahdo Indian Republic, magacay bedelatay, constitution bay samaysteen oo maalintaa waxay u samaysteen independent maaha, laakiin a national day bay ka dhigteen. Labadaa maalmoodba way dabaaldegaan. Iyaga qura maaha, haddaa Yurub egtaan oo kale, wadano badan baa jira oo like for example Lithuania oo kale, iyaguna aqoonsi qaatay. Haddana markii Soviet Unionkii muxuu haytay qabsaday, dib xoreyn markay samaysteen, national day way haystaan and they also have an independent day. Marka adigoo independent day haystaa, national dayna waad yeelan kartaa. So marka inaan laynooga dhigo muxuu haytay wax 18 May waxaan loo wada dhamayn oo lagu riixo maxay haytay hal beel ama lagu riixo maxay haytay nimanka SNM, anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Dadkan waxaan odhan lahaa wax akhrista, educate yourselves so you can understand the difference, inaad saad u fahantid. 26 June cidna kaama qaadanayso, waa wax sharci ah oo kuu yaala adiga. Laakiin tan laga soo bilaabo 1961 to maxay haytay ilaa iyo 1991kii aa wada fadhiisanaysaan, dee waa halgan baa soo lasoo maray, ma garat? Intaasoo millions of people of Somalilanders baa kusoo dhintay. Waxaynu ognahay xanuuno muxuu haytay man made baa jiro la odhan jiray, I believe inuu yahay walba something dabadheer oo abaartii dabadheer dadka lagu leynayay. Waxaa la rabay inaad dadkan muxuu haytay wadankooda laga masaxo, ma fahanteen? Marka dadkii waxaasoo dhan soo maray, maalintii halgankoodii uu dhammaaday, hadday collectively as a nation u wada fadhiisteen oo ay yidhaahdeen muxuu haytay maantaynu muxuu haytay tallaabo new page furaynaa, inaa la yidhaahdo maya looma dhammaynoo dee anuma garanay cidda maqnayde muxuu haytay and it exclude certain people, dad baa meesha dareemaya ama it makes us muxuu haytay sida stigma oo kale. Waxay naga dhigaysaa sidii dad maxaa la yidhaahdayey dee cabanayoo kale iyo dadka looga dhigo wax xun. Anigu aad baan uga soo horjeedaa, waxaana jeclaan lahaa inaa dadka laga educate gareeyo oo the meaning of a maalintani waxay ku fadhida inaa dadka la bara baan anigu jeclaan lahaa. Markaas Diamond ma ku soconaysaa mise shall I give it to Fogaan Arag?
Haye, aynu ka aamusno. Anu waxaan arkay shacbigaa waxay gabeen maxay talay qaybtoodii, waxyaalo badan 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 oo dalkan imika laga samaynayo oo aynu arkayno, aynu ignore garaynayno. Looma baahna inay ignore garayno, because waxa weeye wax wal oo uu dalkani leeyahay oo damqashada xataa iska daa kuwii dhintay, war naafadii iyo kuwa maskixiyan u naafoobay iyo jismiyan ayaan weli kasoo kabanin. Haye, ilmihii xilligaa dhashay ee ku agoomoobay baan weli kasoo kabanin. Sidee baa la masixi karaya? How? Waxaan leenahay waxaas waa meelka dhac shacbigan iyo dalkan loo geysanayo iyo qiimihii dadkan iyo dalkan dhibaato loo geysanayaan oo aragnaa. Haddii la leeyahay waxaa laydinku torture garaynayaa dhaawiciinii baa milix la marinayaa, maxay talo idinkuna accepted dhaha, dee ma yeelaynaan leenahay, ma yeelayno, manana qabato, nagamana suurto gasho, ma garata? Labada waxaa ka qurux badan inuu madaxweynuhu iscasila, annaga nooga dhow, uu iskaga taga meesha isaga iyo kooxdiisu. Wallahi alcadiim, anigu taasaaban million times leeyahay, taasaa ka dhow Cabdiraxmaan Ciro inaad 18 Maygayagii iyo dhibaatooyinkayagii iyo dhaawacyadayadii iyo noloshayadii maanta aan la soo noqonayn dadku aan maxay talo ku noqonay inaad maanta tirtirto oo aadeer intaad iska timaada istiigad mariso. No, ma yeelayno. Tan labaadee guurtidana waxaan leenahay waa madaxayagii, waa maskaxda dhanaan ku soconno, ku kala soconno, waa waxa keliyaatee na kala haga ee na kala wada. Guurtida haddii la waayo, Somaliland waa la waayey minis qof walba wuxuu rabuus ka samaysanaya, ma fahamtay? Marka waxaan leenahay guurtidaasna jiro oo jooga. Ilaahay caafimaadka iyo cumriga iyo caqligaba Allah idin barakeeyo. Haye, lamana faragelin karo, lamana taataaban karo, waayo waa la ma waxaad aragtay disable buu noqonayaa waddankan oo dhaniba. Ma lafdhabarta iyo maskaxdaas isku xidhiidhsan baa laga saaraya waddanka, kadibna jasad bilaa ruux. Waxaase ma soconaysaan leenahaye, wax kale keena, wax kale la kaalaya oo shaqooyin badanoo inaad qabataan oo inaad qabashaydii ka baahan baa taala. Taas arka oo qabta shaqada sida saxda ah ee dalkan u baahan yahay, dadka dhibaataysan iyo horumarkii dalkan iyo dadkan iyo wixii aad maalin walba ku ololeynayseen qabta. Waxaa ku mashquulina in maxay talay waxaan aydan awoodna u lahayn qabana karin, ha ku mashquulina. Marka waan ka baxay, aad baan idiin salaamaya.
Fogaan arag ma joogtaa?
Haa.
Fogaan aragga ma joogtaa? Beertuu fadhiyaa. Cali Global ku soco.
Waan joogaa, waan joogaa. Anigu midun baan ku dirsan lahayo ummadda reer Somaliland maalintii hay'ad dastuuri oo qarankani leeyahay.
Iyo Fogaana ragoo bersig waa bal shaashada yar garaaca ee reer Somaliland oo ribostiga inoo taabta u soconaade. Muud baad ku jirtaa, fogaana rago.
Haa, maalintii fiishta laga saaray qarankan iyo hay'adii dastuuriga ahayd ee nabadgelyada u qaabilsaneed oo ahayd guurtida iyo iskuwadka ummadda, maalintaasaa reer Somaliland oo la idin wareemay. Maanta wax ka qabasho ma laha. Maanta waxa keliya wax qabasho ku leedahay madaxweynaha in lagu yidhaahdo kusoo noqo xeerkii guddidan aad magacaawatayna. Dee meel ay kaga jirta dastuurka ma jirtee. Guddida nabadgelyadu qaranku waxa weeyaan waa guurtida nabadgelyada iyo ma garanaysaa beelaha iyo khilaafaadka qarankan u qaabilsan. Tiina isagaa fiishta ka saaray oo weliba wadadan reer Somaliland ahayn buu kusoo darsaday. Marka that's means maanta inuu ina yidhaahdo 18 May maanta oo keliya muu odhan. Markuu mucaaradka ahaaba 18 May uu ka dhuuman jiray, wuxuu odhan jiray 18 May meel ay ku taallaa ma jirto, Somaliland umee dhamaa. Somaliland waa u dhammeedo, waxay ku heshiiyeen inay Somalilantoodii la soo noqdaan, beelaha Somaliland isku afkarteen, axdi qarameed lagu samaystay, cidina aanay ka maqnayn. Markaa madaxweynaha laftigiisu dastuurka iyo qarankan maxaanku dhahdayey shuruucda u taalla dee haddaanu aaminsanayn waa inuu xilka baneeya. That's means ma aaminsani ayuu inoo qaadaya. Haddaanu aaminsanayn waa inuu baneeyo xilka, uu iskaga taga. Dee waxaanad aaminsanayn, meel aanad aaminsanayn madaxweyne lagama noqdo. Maantana aqbali mayno Somaliland iyo 18 May.
La xusi maayo, ma wax la aqbali kara maaha. Marka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, haddii aanu iimaanka Soomalilanimadaadu aanu buuxin, dee iskaga tag meesha, hana la goynine. Waan ka baxay markaa.
Isku filanay qaado.
Haa.
Cali oo isku filan baa joogtaa.
Haa, dabeetana Calow ku xidh.
Cali hadduu doonayo ha ku socdo, waan sugaya.
Ku soco Calow markaa inaan waa ku salaamayaa.
Cali ma joogtaa? Ma jooga malaha, wuu maqan yahay. Malay maqlayaa si fiican? Ma laydin maqlayaa talo?
Si wanaagsan.
War horta aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Golaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu falanqeeyo qabyaaladda iyo reerka iyo qabiilka iyo haybsigu intuba uu ka bannaanka ka yahay. Ku soo dhowaada shaashadda garaaca. Intii waxaan ku uri siyaasadda doonaysa inay ka dooday wax ka tidhaahda soo qabsada. Intii daawadanaysa maxaa dahay shaashadda garaaca, si fiicanna u daawada, qolka sheergareeya. Qolkan waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay qolalka siyaasadda Somaliland lagaga hadlo, laakiin qabiilku ka maran yahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dub baan usoo noqonaya 18-ka May iyo 26-ka Juun. Aniga waxaa igala qaalisan 18-ka May. 26-ka Juun waan maqlay uun, micnaha ay ku fadhidoba ma aqaanba, may fahanteen? Laakiin 18-ka May micnaha ay ku fadhidaan aqaanaa. Dadka igaga maqan baan ogahay, dhibkaan u soo maray baan ogahay. Si yaro oo fudud oo iisiya wax lagu ilaabi karana ma aha. Haddii la dhahdo 18-ka May taariikhdeeda iyo maalinteeda wax laga bedelaya, waxay noqonaysaa calanka Somalilandna in laynagu qanciyo maalinta dambe ha la bedelo amba ha laga saara meeshoo mid kale ha la keeno. Calanka iyo 18-ka May way isleeyihiin iyo ciidanka qaranku lama kala saddex, midna lagama tanaasuli karo, midna waxba lagama bedeli karo. Anu taasaan taaganay. Maalin maalmo ayna soo maray baa jira oo wakhtigan aynu ku jirno inagaga adkayd, maynaan dhaafin xuska May. Somaliland xaaladihii ugu xumaa, mid dagaal bay soo gashay oo dagaalkii ugu xumaa bay soo gashay. Waxaan ku ihi coronavirus waxa la dhaha adduunka ku habsaday baa soo maray. Dhexdeedii bay jabhada kaga dilaaceen. Dhibaato kastay soo martay, sixir barar kastay soo martay, xaalado kastay soo martay. Somaliland manay ka tanaasulin, hal maalinna lagama maqlin Somaliland 18-ka May baa dib loo dhigayaa, ayadoo micnaha dhaqaale lagu marmarsoonayo, dhaqaalaha iyadoo lagu marmarsoonayo. Waxaasina wax la qaadan karo iyo wax la dhegaysan karo iyo wax la maqli karo maahee, wax kale hana loo keeno. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin Ciroy, 18-ka Mayey kumaad faraxsanaan jirin. Historiga iyo marka la eego, adigu si aad ku ahayd nin ku faraxsan maad ahayn. Marka ma waxaad noo soo qaadanaysaa hadallada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaataan? Dadka Jamhuuriyadda Somaliland degani ee Somaliland wada lihi, maalintii 18-ka May ee xuskeeda la dhigayay, dhammaantood beelaha Somaliland wada deganaa way soo taagnaayeen. Ninna qoriga madaxa lagagama haynin, ninna lama qasbin. Nin waliba isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba ayuu qaatay heshiiska galay, xuskana dhigaye. Marmarsiiyo ma noqonayso. Dadka baraha bulshada joogaa foostadaa riixa. Somaliland gudaheeda foostadaa lagama riixo. Dadka baraha bulshaha jooga ee wada cadowga ah ee haddana maangaabka ah, dad badan oo Somaliland shaadhkeeda soo xidha baa jira oo foostooyinkaa loo soo dhiibo oo la dhahdo riixa. Ma dadkaasaynu markaa inaguna la riixnaa? Waxay riixayaan lama riixayno. Markaa ilma adeerayaal, Ciro 18-ka Mayey inuu dhigayo oo xafladaasi dhacayso maalinteedii ayaan rajaynayaa, oo waxaas ay dhegahaygu maqlayaanna inay been noqon doonaan oona wax jira aanay noqon doonin ayaan rajaynayaa. Maalintaasi haddii la dhaha ma dhacayso, maalintaasoo mini mini la keeno Somalilantiiba de markaa far baa ku godan baa odhanayaaba. Yaa Somalilandta laftarkeeda ay fari ku godantay, markaa magaceedii baaba fari ku godantay iyo jiritaankeedii. Markaa ilma adeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro ballan bay noo qaada. Ballantuu qaaday waxay ahayd: anigu ma dhacayso haddii aan kursigaa ku fadhiisto wax muddo kordhin la idhaahdaa ma dhacayso buu yiri. Ballantaasuu inoo qaaday. Waxaa la yidhi qof weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Ciro qowl baa ka dhacay. Qowlkii ka dhacay waa inuu ku adkaystaa. Si kastaba ha ugu maxaa ha ugu adkaato, waa inuu fuliyaa. Waa inuu doorashooyinkaas baarlamaanka qabtaa iyo kuwa deegaankaba. Xilligiisa asagana la gaadho uu qabtaa. Taasaan leeyahay oo waxa muddo kordhinta la dhaahdo shalay buu ka soo horjeeday, shalay buu ka ololeynayay, shalay buu yasayey, shalay buu caayayey, shalay buu ka dhigayay waslad xaaraana ah, shalay buu ka dhigayay mataqaanaa in lagu marmarsoonayo oo dad ku marmarsoonayaan oo madaxdii xilligaa joogta ay ku marmarsoonayso een waxba ka jirin. Markaa asagu wixii shalay toole xaaraanta maqdacaa ka dhigayay inuu maanta asaguna yidhaahdo ha lay xalaaleeyo oo uu guurtidii iyo la dhex fadhiisto baarlamaanka u yidhaaho ii saxee inoo kordhiya, ha la kordhiyo, wax dhacaysa ma aha. Cidba la aamini maayo, siyaasi dambe la aaminima maayaba. Hadday taasi dhacdo, shacabka reer Somaliland, nin dambe oo siyaasi oo bannaanka kursiga ka taagan si kasta hadduu idinku ballanqaado, ballanqaad dambe ha aaminina. Ha aaminina, because nin walba wuxuu noqonayaa ballan hadalka uu inagu shubaya markuu bannaanka joogo mincaaradka yahay iyo markuu kursiga fadhiisto, laba qof baa ay kala noqonayaanba. Qofkii shalay maaha, qof kalaaba inoo soo baxaya. Markaas hore ugu socda, waan ka baxay. Kheyr baan idiin rajaynaya.
Waad mahadsan tahay. Ani dadka caawa wanaagsana khudbadaad yaabayso oo aad sileedahay qofkaas ka sii socda bay wada qaadanayaan. Cali Galowalo ku soco, dabeetana Khadarow ku xig. Yaa Iimaan Ducale waa ku salaamay, soo dhowow. Iimaan baa ugu dambaysa markaa. Yaa.
Inta Iimaan hadalan ka baxa meesha ay yidhi waan ka cararayaa. Waan ku salaamayaa Caabiyo iyo aniga iyo saxaabta waan salaamayaa iyo Ejiyo. Waxaan kugu raagayaa
Yaa me adigaaba lehe oo Iimaan meesaysan Caligo.
Ha.
Iimaan xeerbeentidii aad waxaas lahay guurta geysan baan islahay. War ku soco.
Qarankiibay ku xadgudubtayoo maalin dhow dembiye badan bay gashay oo markaa waa aniguna meesha joogtaan waana ka carar weeyaan. Iyadii way khaldanta. Waan salaamaya, laakiin waxaan rabaa in xaggan arrintan 18 May baan rabaa in waxaan ku yar ma rabaa in arrimahan politics arrimahan kale dadku ku rafaadaan ma raba inaan ku raagay, laakiin arrinta 18 May baan rabaa inaan dadka yar fahansiino. Bal waxaad moodaa, Caabiyow, 18 May dadka si xun baa lagu macnay. Dhibaatada dadka reer Somaliland haysta waxaa weeye wax khaldan bay aaminsan yihiin. Taa baa dhibaato keenaysa mar walba. Iminka inay restorationka tahay iyo inay xornimo tahay, hurgufta ka dhexeeya Somaliland siyaasiyiintooda ayaga laftooda ayaa waxaa ka dhasha inay dadku reer Somaliland wax khaldan la aaminsiiyo. Eeg iminka constitutionka Somaliland wax badan oo khaldan baa ku jira, waynu ku wada hadalnay oo ogtahay. Taas waxay keentay
Caliyow, Caliyow, adoo raalliya, halkaas aad xasuusisay, waad ogtahay qodobka ku jira ee khaldan. Madaxweynuhu maanta dhowaa soo hadal qaaday. Hadduu wax bedelayo qodobka ma bedelayaa bay kula tahay? Ku soco inaan raalliha.
Waniyow damaya eeg iminka marka dee dadku badanku ay doodayaan ee dee la joogo meelaha internationalka la joogo ama dee ama institutionada iyo dowladaha la joogo, waa la soo qaadanaya constitutionka, la soo qaadanaya waxay ku dhisan tahay iyo asaaskaaga. Constitutionku waa wax lama taabtaan weeye, waana dee waxa ilaalinaya dalka, dadka iyo ummadda iyo qaranka. Hadda dowladda ma aha dowladdu, dadku waxay isku khaldaan dalka, waxay yidhahdaan sovereigntyga iyo unityga, sovereigntyga, territorial integrityga iyo xornimada. Dadku isku khaldaan haddii goor. Dhulku iyo dadku waa defined by constitution, qofna ma bedeli karo. Maca kuwii 60kii tegay ee Xamar tegay, iyagun baa iska tegay. May dowlad dalku muu tegin dee, dalku muu tegin, sharciga dalku muu dhoof mana lumin. Khaladka wuxuu ka imanayaa dadkiiba waxba isku wada darayaan. Iminka Soomaalida artayo calan bay u haystaa, ba xornimo iyagu haystaa, calan baa la qaatay. Calan meel adduunka kaga yaallaa ma jiro. Shuruuc baa lagu yaa adduunka lakala seexdaa. Marka haddii shuruucdii dadkii fahansanin waa dhibaato. Ininka marka 18 May si ay u dhigeen siyaasiyiintu, waan is leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland kuwa diidanaabaa si xun u dhigay 18 May, laakiin aad moodeyseen kalgacayl aad u hayseen ninku.
Dadka badankoodu. Marka halku ka imanaya confusion waxa weeye xurgufta dhexdooda taallay yaa dadkii lagaa dhiciyey. Inay 18 May weynaato iyo 16 June waa fahmi kartaayo. 16 June innagoo dee nabada ayaanu qaadanay, laakiin 18 May waxaa noo soo maray dhiig iyo dhac. Waa arrin aad u weyn, culeso aad iyo aad. Qof walba dee maskaxda wuxuu odhanaya war tanaa weyn, ma garatay? Laakiin siday u sheegeen bay ay u baabiyaan bay yidhaahdeen SNM iyay ku koobeenoo iyo reer baa lagu soo koobay. Eeg, waa siciid reer Somaliland wey. Tiina waxay keentay friction bay keentay. SNM oo dowlad hayd oo la odhanayay jabhad bay ahayd, waa dee jabhad may ahaynoo Somaliland iyadu dee kamay soo horjeedin. Kuwo sheegtay Soomaaliya ay ka soo horjeedo dhulka haystay ay ka saaraysa. Marka jabhad maa, waa dowladdii exile governmentkii buu noqon karaa. Dadkiiba anaga hadhay waxa la yidhaha waxay dad u dagaalamayaan dib u soo celinta weeye dalkii Somaliland xornimadeedii. Tii baa laga dhigay reer baa ay hoos dhigeen siyaasiyiinta reer Somaliland. Waa madaxweyne waa kan hada goor ku hadlaya, waayo dhe dadka u soo sheegay isagoo soo sheegay baa khaldanaa. Waan garanaya moogta oonaan waynu garanayno rag badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan oo waxaan ka shaqaynay, laakiin siyaasigana soo qaadanaya uu kula imanaya. Marka waxaa fiican in la fahmo.
Calow, halkaa markaad marayso SNM waaba la odhan karaa dad gaara bay u badnaayeen. Ka kaalay markii shirkan la galay ee uu soconayay intaasoo bilood, uu Berbera, Shiikh, Burco saldhigiisii noqday markii ugu dambeysay ee gacanta la iswada saaray ee la yidhi haddaba dalkiisa uga tashanaa, ee dalkiisii looga tashanayey ee dib loogu dhisayey la isla gaaray. Wax alaalay waxa Somaliland ku noolay gaan ka gaan way joogeen. Halkaasaa waddo kaloo cusub oo la raacaya ka bilaabmaysa, waanay wada saxeexeen.
Dee maya.
Marka halkay ka soo gelinayaan SNM?
Imika waxaa tiri Eeg, abi waxaa tiri reer baa u badnaa baa tiri. Eeg hadda, eeg, waa terminolojiga ay isticmaalayeen dadka kala qaybiya kelmadahaas waxay
Waa la odhan karaa baan kuuri, waa la odhan karaa baan kuuri, oo dadka inaga soo horjeedaa waxay odhan karaa haa, aniga kama wado.
Meme waxaan ku fahansan, laakiin inaad fahansiisid weeye ka kaa soo horjeeday.